Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Excuse me. Waad isla dhamaad. Soo dhawaada. Soo dhawaada kulligii, waad salaamaya. Soo dhawaada. Xoogaa dadka yar sugayna, iska samraa, dulqaata, gambar gaaban ku fariista, shaacaba minanku minankiini waa ismarteynina, saasay dhihi jirnay Xamar Soomaali. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laba qodob baan rabaa maanta inaan ka hadlo. Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Baryaankada waxaynu ka warhaynaa siyaasado badan oo iska horjeeda inay gobolkeena ka dhacayaan Ogaadeen ama Soomaali Galbeed, qofa suu jecel yahay. Wixii shalay ka dhacay baana ugu dambeeyey. Qof walba adduunka ku nool wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuuna u baahan yahay inuu si xora u noolaado, wuxuu u baahan yahay fikir sax ah. Waa nasiib darro dad Soomaaliyeed. Qodobkaas waxaa weeye waa waxyaalihii dhacahaya ee ugu dambeeyey siyaasadaha iska horjeeda ee hadda waddanka kusoo badanhaya. Qodobka labaadna waxaa weeye taariikhda. Bal waxaan fiirinaynaa oon inaan yar milicsana aan rabnaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadenya iyo halgamadii ay soo martay ee taariikhiga ahaa inaan dib u fiirino. Dadka Soomaalidu wax ma qoraan si fiican. Horta ma lay maqlaa? Haddaad si fiican i maqashaan, ha isoo qora, ha isoo qora haddaad maqashaan. Baalkan share-ta taabta dee, mar walba share garay idinma dhihi kara, idinku isgarta. Midda labaadna waxaan rabnaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, ONLF, bal halgankeedii iyo marxaladii ay soo martay inaynu dib u yar milicsano. Labada qodob baan kusoo koobahayaa. ONLF waxaa laga aasaasay 1984-tii. Shan nin baa aasaastay. Waxaa lagu aasaasay waddanka Soomaaliya. Reasonka loo aasayna wuxuu ahaa dadka gobolka u dhashay halgankoodu inuuna dimin, kaas oo ahaa qori isu dhiib. Taariikho hore u soo socday, laakiin waxaan ka soo qabtay ururka ONLF intii uu hawshantada bilaabay 1984-tii ilaa 1990-kii, oo markaan waddanka kusoo laabanay ah. ONLF way qarsoonayd. Dowladda Soomaaliyana wanted buu ka ahaa urur inuu ka dagaalamo. Sharta taabta baasha 16 baa taagantiiniyo. Wanted buu ka ahaa oo si qarsoodi ah baa rag dhalinyaro ah oo student ah bay u sameeyeen. Markii lasoo laabtayna waa markii shaaca laga qaaday, ONLF banaanka lasoo dhigay. Markii lagu soo laabtay waddanka ee taliskii Dhirga ee Mingista Xaylemaryan uu dhacay, waddankana aan kusoo laabanay, waddanka waxaa qabsaday Tigree. Okay, Tigree dadka way sireen, waxay u sheegeen been, waxay dhaheen sidan hadda Oromo ay leedahay annagu dir baan nahay, reer hebel baan nahayd ay hayso unbay iyaguna waxayna dhaheen jabardi baan nahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la ogaaday meesha ay u jilicsan inay qabiilka tahay. Qof walba ama gumaysi walba oo waddanka Soomaaliya ama dadka Soomaalida hunguri ka qabto, targetka ay higsanayaan baa wuxuu yahay qabiil, because waxaynu nahay dad soft ah oo qabiilka u nugul oo fulin kara waxyaalaha uu cadowga rabo oo qabiilku lagu yacnaha markuu la yimaado ku taageeri kara. Example yar baan siinaya. Haddii qabiil Soomaaliyeed la yidhahdo maanta reebel baa ugu fiican, Ingiriisku intuu yimaado waddankeena maanta hadduu yidhahdo reebel baa ugu fiican, taariikh la lahaa, Qabiilkaas waxaa laga yaabaa Soomaaliyeed ciddu dooniba ha ahaado in uu isaga garab siiyo oo yidhaha Talyaani baa waxaan nahay Ingiriis. Qolo kale haddii uu Talyaanigu amaana inay dhahdo Talyaani baa nahay. Taa macnaheedu waxaa weeye dadka Soomaaliyeed wadaniyad wax la yidhahda ma laha, laakiin maxay leeyihiin? Wadaniyadooda iyo dadnimadooda waxaa sharaftooda baabi'inaya qabiilka waxa la yidhaahdo. Aan ku soo laabto topic-ga. Waxay nagu dhaheen nimankii Tigrayga ahaa waddanka qabsaday, waxaan nahay Jabardi, Jabardi baan nahay bay nagu dhaheen. Okay, dadkii Soomaaliyeed, anigu markaa waddanka Ogaadan yaan joogay, Soomaaliyaan joogi jiray, laakiin oon ku barbaaray. Laakiin markii lasoo qaxay ee dadkii Soomaaliyeed si walba u dhacay, dagaalka sokeeye u dhacay, nin walba meeshiisa ha aada la yidhi. Anigu gobolka Qoraxay baan kasoo jeedaa, halkaasaan tegey, halkaasaan ku noolaa. Markii ay soo galeen aniga oo jooga bay soo galeen. Okay, dadkii degaanka ee gobolka dad badan baa waxay dhaheen war waa rooxaan barakaysanaynoo daaya. Waxay u nugulaadeen inay dhaheen isku qolaynu nahay, laakiin ma aynan markuu dadku aada umayna dareemin markaa danta ay leeyihiin nimanka kadu inay tabar daran yihiin, ayna yihiin cadow gumaysi ah oo raba inuu isballaadhiyo. Haddii waqtigaa iyada ah ay jiri lahayd awood maanta ta jirtay oo nalaf oo xadka intay istaagta dhahda waddanka annagaa iskale, ma ayna soo gudbeen run ahaantii. Sababtoo ah nimanka fikirkooda waqtigaa isaga ma ahayn waxaad gumaysataan, laakiin waxay lahaayeen aad idinku go'daan, targetkoodu kaasuu ahaa. Okay, maxaa bedelay marka fikirka nooca ah ee Tigree u lahaa? Maxaa bedelay oo isbeddel ku keenay? Share dhaha, share. Waxaa isbeddel ku keenay waddanka Etoobiya inaad ka waraysaanaya in kale mayo. Mingista Xayle Maryan dadkii la dagaalamayay ee ugu badnaa waxay ahaayeen waddanka hadda la yidhaha Eritrea oo markaa jabhad ahaa. Jabhaddaas waxay dagaalamaysay 36 sano. Tigreegan hadda waddanka qabsaday ee intaad ogeydeen ina xukumahayay waxaa dagaalka geliyey isku luuqada yihiin, isku dad yihiin oo ay daris ahaayeen jabhaddii Eritrea ay lahayd ee ka dagaalamaysa waddanka. Iyagaa dagaalka geliyey. Tigree wuxuu dagaalamayay 16 sano jabhadda ka mid ahaa markii waddanka la xoreeyey. Ciidanka Eritrea ee waddanka markaa qabtay ee Mingista Xayle Maryan ka adkaaday 56,000 buu ahaa, halka ciidanka Tigraagu uu ahaa 12,000 ilaa 11,000 lagu qiyaaso. Waad garanaysaa nambarka uu yahay. Taa macnaheedu waxaa weeye awoodda Etoobiya waxaa burburiya waxay ahayn waddanka Eritrea, waxaana garab ku siinaya reer galbeed oo rabay waqtigaa isaga ah in ay daaqada ka baxdo xukuumaddii Mingista Xayle Maryan. Maxaa Mingista Xayle Maryan ay ku diideen reer galbeedku marka? Mingista Xayle Maryan waxaa lagu diiday wuxuu ahaa nin waddankan kada Etoobiya la yidhahdo, wuxuu ahaa waddan reer galbeedku u leeyahay, siiba Maraykanka dhaqaalaha ugu badan Israel marka laga reebo waddanka ay siiyaan way. Okay, Maraykan waxaa u cuntami weyday waddanka iyagu ay gacanta ku hayeen, kaniisadooda ay lacagta siinayeen, 3000 sana ay gacanta ku hayeen, Mingista Xayle Maryan inuu ula galo shuuci oo ah waddankii Russia. Maraykanku go-aan wuxuu ku gaadhay inuu burburiyo Mingista Xayle Maryan. Inaad ka horeysaan in kalamayo taarikhda ninkii hayay iyo ninkaan hayninba. Waddanka Soomaaliya la yidhaahdo, waddanka Russia saanada military oo haysto allaankan kada waxa aynu haysano Russia weeye. Waxaa waddanka joogay waqtigaa isaga ah waddanka Ruushka oo Etoobiya iyo Soomaaliyaba gacanta ku hayay oo soo galay. Mingista Xayle Maryam wuxuu u weecday xagga shuuciyadda oo Shiinaha iyo Russia. Maxamed Siyaad Barre Russia markaa iyada gacanta ku hayay. Okay, waxaa iskeeni weyday Etoobiya iyo Soomaaliya inay dhul isku haystaan, Russiana ay labadaba xidhiir la yeelato, labadana saanad military ay siiso. Maraykanka oo Mingista Xayle Maryan ay isku dhaceen waxaa haystay waqtigaa Jimmy Carter oo ahaa madaxweynihii waddanka Maraykanka. Waxaan u malaynayaa ninkii Google gareeya hadda wuu heli karaa Jimmy Carter oo ka hadlaya dagaalkii waqtiguu dhacay. Mingista Xayle Maryam waa loo yeedhay, waxaa la yidhi wax alla waxaad u baahan tahay saanad military annaga ku siinayna, laakiin Mingista Xayle Maryam waa inaad burburiso. Maraykanka siyaasadiisa inside-ka ah ee u qarsoonayd ma ayna ahayn in la burburiyo Etoobiya, laakiin waxay ahayd Mingista Xayle Maryan in meesha laga tuuro, laakiin Itoobiyana la badbaadiyo. Qorshaha watay Maraykan saas ahayd.
Maxamed Siyaad Barrena muxuu rabay? Dhul Soomaaliyeed baa laga haystay oo awoodda military ee Maraykanka intuu kaga faa'iidaystay iyo dhaqaalihiisa inuu qabsado. 48 baa tiina haddaad sheergaraysaan, iskana be okay, waa arrin fiican. Okay, Maxamed Siyaad Barre target ku watay wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed baa laga haystaa, Maraykan baa quwaddii ee Russia intaad ka kaaftoonto qabso waddankii lagaa maqnaa ee ama Soomaali Galbeed ama Ogaadiya la dhihi jiray. Taa Maxamed Siyaad Barre taasaa qorsanayd, laakiin arrinta Maraykanku ma ahayn gobolka Ogaadeenna in la qabsado Etoobiya laga jara ma ahayn, Itoobiyana in la qabsado ma ahayn. Mingista Xayla Maryan in la tusi karo Maraykan xagga intuu u wareegay awooddiisa in la yacnaha la burburin karo. Okay, maxaa dhacay marka? Ruushka u bax baa la yidhi. Ruushka waa kii inaga baxay 67-dii. Ka bax baa la yidhi waddanka. Waa kii diyaaradaha YouTube ay ku jirtaa isagoo daldalanhaya. Maraykan Ruushka wuxuu dhaqaaleyna siinhayay inaad ka horeysaan in kale mooye. Waddanka Maraykanku saanad military ma siiya waddan, uma hagara baxo, isagoo ka baqaya mustaqbalka inay threat ku noqoto isaga ama khatar ay ku noqoto. Okay, waddankii Russia ee waxayna siin jiray saanada military Soomaaliya siin jiray daaqadu ka baxay, waddankii waa laga saaray. Maraykanna saanad military waa laga waayay. Waddanka Soomaaliya saanadii military oo haystay ee hore wadamo Carab oo dhaqaale siiya way jireen, laakiin saanad military oo la siiya ma jirin. Saasaana dagaalkii Ogaden ku galay. Dagaalkii markuu dhacay waa kii laysugu keentagay, laynaga adkaaday. Maraykan Jim Carter oo waddanka Maraykanka xukumay waqtigaa iyada ah, Harar maalinka uu gaadhay Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi ha gudbin waddanka Itoobiya, inaad burburisa ma rabno, ha gudbin baa lagu yidhi, hana sii gelin waddanka. Markaa Jigjiga laga soo bilaabo gobollada Ogaadanya waa xor, ilaa Liibaan ilaa Soonaf Dheer. Harar bay xabaddu ka socotaa oo ah xerada ciidan ee Etoobiya ugu weyn. Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi ha gudbin. Maraykanka la soo hadlay, waxaa la yidhi sharciga constitutionka, sharciga Qaramada Midoobay bay kasoo horjeeda arrintantadu, waddan waddan qabsaday ha gelin waddanka Etoobiya. Dagaalkan isagaa geliyogow. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi maya, ma istaagahayo. Dagaalkii wuu sii socday, waa kii la isugu keentay. 23 waddan baana soo weerartay waddankii gobolka Ogadenna, waa kii laynaga soo saaray, waa kii ciidamadii Soomaaliya ay soo jabeen. Soomaaliya waa tii ay burburtay. Soomaaliya markay burburtayna Maxamed Siyaad Barre dadkii gobolkaa u dhashay ee dagaalamahayay wuxuu u yeedhay, wuxuu yidhi anugu inaan idin xoreeyo oon waddanka xoreeyo waan damcay, laakiin waa la isugu kay tagay, waadna aragtaan arrinta jirta. Tashada maanta laga bilaabo. Ururkan kada ONLF oo markaa gudaha ku jiray, urur ahaana u dhisnaa, dibaddana ka dhisnaa, ba gudaha soo galay. Waa kii la soo qaxay. Jabadii baa nahay, waa keeno dheeraan kusoo laabta toobagiyo sheekadu way la durgtay. Okay, maxaa dhacay marka? Dad badan oo Soomaaliyeed waxay kuleeyihiin ONLF yadaa dagaalka bilowday. Waqti dagaalka la bilaabo ma ahayn. Historyga haddii aydin la soconin waqtigaa ama dad xogogaala aydaan ahayn, ONLF dagaalka ma ayna bilaabin. Anu waqtigaa iyadaa kilalka waan joogay, xogaalna waana wixii dhacahayay oo dhanna waan la socday, nin weyn baan ahaa oo barbaaran. Constitutionka qodobka 39aad ee dowladda Etoobiya wuxuu dhigahayaa baarlamaanka gobolku haddii ay u codeeyaan in ay ka go'ahayaan waddan. Qodobka waxaa samaystay, aan idinku laabtay, waxaa sameeyey Eritrea waqtiga ay waddanka qabsatay. Eritrea waxay damcday inay markiiba dhaqaaqdo. Maraykanka ku yidhi ha goyn Etoobiya inaad ka go'do ma rabno. Afarqi wuxuu ku yidhi ummadaydu way dhammaatay, Etoobiya inaan ka mid ahaana ma rabno, inaan go'naan u baahannahay. Waxaa la yidhi waa yahay, Etoobiya saan isugu haynaa, nimanka kale Tigraaga u dhiib baa la yidhi. Mangista Xayla ninkii la odhan jiray Meles Zenawi baa la keenay, saasuu ku yimid. Constitutionkiina waxaa lagu daray qodobkii 39aad oo ogolaanaya qowmiyad walba inay go'do. Okay, Eritrea way goday after one year, way tagtay. Maxaa soo hadhay marka? Eritrea markay tagtay, qorshaha la isku ogaa wuxuu ahaa Tigray inuu ka daba yimaado. Tigray waxaa u diiday reer galbeedka ma goy karti baa lagu yidhi. Targetka ay isku ogaayeen iyo waxa ay higsanayeen Tigray iyo nimanka la yidhaahdo Eritrea waxay ahaan Etoobiya ka go'aan, laakiin reer galbeed markii isaga lagu cadaadiyeyna waxaa gashay Meles Zenawi, nin hawo badan bu waxaa gashay Africa oo dhanba gumayso ilaa Soomaaliya qabso, hawo noocaasaa gashay, waana tii ka dhexalsiisay hawada iyo danu kala foga baa la yidhi, isaga oo ku xisaabtamaya inuu Soomaaliya iyo East Africa oo dhan qabsada, waa kii tii Rabbi ay ku timid ee baktiyey. Okay, jabadii ONLF waqtigaa isaga doorashay gashay. Doorashada waxaa ka qayb galay saddex xisbi: xisbiga Al-Itixaad, Tadaamun iyo ONLF baa ka qayb galay. 84% ONLF baa ku guulaysatay. Waxay noqotay dowladdii gobolka laga dhisahayay oo ugu horreysay ee kilalku uu yeeshee madax bannaani iyaga iskood isu doorta, waana tii inoogu dambeysay inooguna horreysay iskood isu soo doorta inay iyada noqotay. 84% markay noqotay gobollada, waxay noqotay baarlamaanka inay iyadu dhisto. Xisbiga keli ah ee awoodda waddanka markaa xaq u yeeshay inuu dhiso maamulka iyadu ahaa Cabdullahi Maxamed Sacdi baa la doortay. Okay, Cabdullahi Maxamed Sacdi wuxuu kusoo baxay ururka ONLF. Baarlamaanka gobolku wuxuu u codeeyey sharciga iyo constitutionka Etoobiya isagoo raacayo qodobkii 39aad. Waxaa loo codeeyey dadka in afti laga qaadi karay in laga qaadi in laga qaado oo dadku ay go'i karaan, maadaama dadkii ururka ONLF ku guulaystay, golihii dhexe ee ONLF, ururka matalahayay, baarlamaankii gobolka, wixii oo dhan waxay isku raaceen maca madaxweyne oo saxiixaan in afti laga qaado dadkan kada, maadaama oo la joogo qarnigii 19aad, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu aya ka talin helo. Okay, waa loo codeeyey, waa loo soo bandhigay Etoobiya. Markii loo soo bandhigay, Meles Zenawi hawadii ku jirtay way ka weynaed arrinta iyada. Waxaa dhacday dagaalkii u horreeyey inuu dhaco oo laysku dhac uu dhaco. Waxaa ka horreeyey intaan laysku dhicin shir baa Harar lagu qabtay. Shirka anugu raggii keenayo, odayaasha keenayay baa ku jiray. Sagaalka gobol ee Soomaalidu ay ka kooban tahay, gobolkaa degta ee Soomaali Galbeed ama Ogaadeen, waa la keenay odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo ogaasyadoodii iyo suldaanadoodii. Ilaa 550 erga baa isugu timid oo caaqiliin iyo culimo ah. Markaana dadka abaabulahayay ee meesha joogay ee dadka tada wada ee meesha joogay wuxuu ahaa ururka ONLF. Anugu dadkii abaabulahaya ee magaalada Harar dadka keenayay baan ku jiray. Meles Zenawi sidan aan idin hor fadhiya aan u hor fadhiistay, waana dhegeysanayay khudbadiisa. Waxa uu yidhina waan dhegeysanayay. Meles Zenawi wuu kacay, wuxuu yidhi: "Maxaad rabtaan? Waxaad doonaysaan eed iga rabtaan ii sheega." Waxaa lagu yidhi, Maqtal Daahir buu ahaa ninkii ugu horreeye kacay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya inaan ka go'naan rabnaa." Shan oday baa ka daba hadashay. Shantii oday markii ay waddadiisii martay isku wadda mareen, go'aan laysku ogaana uu ahaa. Dadkaas sagaalka gobol buu ka koobnaa. Lix gobol oo ka mid a cuqaashi ka timid bay ahaan: gobolka Liibaan, gobolka Shinile oo Siri hadda la yidhaahdo, Shabeelle, Qoraxay, gobolka la yidhaahdo. Adigu lix gobol, lix oday oo ka kala socota baa hadashay. Lixda oday fikir markay isku raaceen, Meles Zenawi hadalkii wuu joojiyey. Waxaana la diyaariyey sagaal oday keliya inay hadasho oo sagaalka gobol ka kala socota. Wuxuu yidhi: "Xoog baan ku qabsaday deegaanadiina. Markaan diyaaradda ku kormaray waan ilmeeyey. Anu waan fadhiyaa, lagama sheekeynhayo, waan ilmeeyey. Waxaan islahaa dadkan kadu wax horumar bay ku weydiisanayaan, laakiin oo dhulkiina markaan soo agmaray, aan diyaaradda kusoo maray Goday iyo Qabri Daari iyo, waan ilmeeyey sida gumaystuhu idiin bahdilay. Marka haddii aad leedihiin waan go'aynaa, waddanka xoog baan ku qabsanay, xoog ninkii ku qabsada waddanka baa wax ka noqonaya, laakiin qori baan ku qabsanay, qori caaradii baan ku qabsanay, shirkan waa xidhan yahay," buu yidhi. Subaxaa subaxii ka dambeeyey anugu waxaan joogay xafiis ku yaalla magaalada Diridhaba oo ururka ONLF uu lahaa baan waqtigaa isagaa joogay. Okay, subaxii dambena waxaa la bilaabay ciidamo 40,000 in laga qaado magaalada Addis Ababa, laguna daadiyo magaalada Goday. Taangiyadii iyo wixii uu lahaa iyo awooddii militariya, saanadii militarina dhulka la mariyo, oo subaxii dambe taangiyadii iyo saanadii military ay dhulka soo marto. Magaalada Goday markii laysugu geeyena maxaa la weeraray? Waxaa la weeraray laba xarumood oo ugu horreeyey: Garigo-an oo ahayd xarunta ONLF, waxaa la weeraray Halooye oo ahaa xarunta Al-Itixaad oo iyaguna bayskooda ahaa. Labada xarumood baa la weeraray oo dagaalka lagu bilaabay. Dagaalkuna saas ku bilowday. Okay, dagaalkii markuu bilowday, xabaddii ay bilaabatay, xarumihii jabadda la weeraray, ururkii kale Al-Itixaadna la weeraray. Optionka keliya ONLF ay haysatay wuxuu ahaa in carruurteeda difaacdo. Awood military markaa ma ayna hayn ONLF, laakiin waxay haysay moraal, waxayna aaminsaneen dadka ay ka dhasheen iyo waddanka ay yihiin iyo ciiddooda inay ku dagaalami karaan, maadaama ayna jirin dowlad Soomaaliyeed, maadaama ayna jirin cid ay garabka ku hayaan. Waxay aaminsanaayeen in ay dadkooda hadday haystaan cidna ka adkaan karin. Waana ta keentay 34 sano, 94, maxaa laga joogaa, intaasoo sana inay dagaalamayaan. Okay, maxaa dhacay marka dagaalka uu bilowday? Waxaa dhacay shirqoollo Wadahadallaan u baahana bay tiri Etoobiya. Deeq Cabdiraasin iyo gobolka Qoraxay raggii lagu shirqoolay baa ku jiray golaha dhexe ONLF ahaa, oo intay ayar laysu yimid haddana ay 27 sano weeye. Thanks, waan laqeen. Marka shirqoollo badan baa dhacay ONLF waqtigaa wixii ka dambeeyey, ilaa laba ilaa saddex shirqool marka ay dhaceen, waxay go'aansatay meel international ama ONLF inaynu kula hadlin Etoobiya. Waxaa la isku hayay intii ka dambeysay Meles Zenawi, reer galbeedku waxay ku dhaheen gobolkan kada Ogaadeen inay nabadgelya noqotaan u baahnaa, shidaalka Ogaadeen ay rabeen, laakiin waa inaad soo afjarta dagaalkan kada. Meles Zenawi wuxuu yidhi 4 sanaan kusoo afjarhaya. 4 sanaa loo qabtay Meles Zenawi. 4 sana wixii ka dambeeya hadduu dagaalka ONLF kusoo afjari waayo, Meles Zenawi waxaa lagu amray inuu heshiis dhaba la gaadho ONLF, international kula hadlo. 4-tii sanaa la gaadhay. Okay, maxaa dhacay 4-tii sana markii la gaadhay oo ONLF intii ka horreysay 4-ta sano awood kasta uu lahaa uu gobolka Meles Zenawi soo geliyey? 60,000 iyo 60 days buu soo, 60,000 iyo 2 bilood, 90,000 iyo 90 days buu soo saaray Meles Zenawi, oo diyaarado cer iyo dhul xitaa awood waxa Etoobiya haysa o dhan gobolka ay keentay. ONLF way ka adkaan weyday. Okay, Meles Zenawi reer galbeedku u yimaadeen, waxaa la yidhi okay, 4 sano waa la gaadhay, xal baan u baahanahay. Wadahadal international oo ONLF inuu la galaya buu ku dhawaaqay. Maalinka uu ku dhawaaqay, 2 bilood iyadoon kasoo wareegnay, shir baa looga yeedhay waddanka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Ghana, baalkii Ghana iyo isaga Altami baa shirka shir caalami oo ka dhacay oo caalamka o dhan oo ka dhacayay Camp David oo waddanka Maraykanka baa loogu yeedhay labadoodaba. Anigu maalinkaa Maraykankaa joogay Camp David markii Meles Zenawi loogu yeedhay. 36 saac baan reef garaynaya. Dadkii mudaharaadka u tegay halkaa tegay baan ahaa. 850 qof oo jaaliyadda reer Ogaadenya baan isugu tagnay meesha. Ninka axmaarka ee hadlahaya ee "We need more than food" leh, benaala leh, wariyaha ee Camp David ku ceebiyey Meles Zenawi oo loo badinaya arrinta laga raacay waa inuu madaxa dhig kaga furmay maalinkii. Marka uu gudaha ku jira hadalka ka leeyahay, aniga iyo ragga lamida banaankaanu joognay, banaankaanu kaga mudaharaadaynay Meles Zenawi. Ma soo laabanin Meles Zenawi, sidaasuu ku tegey, saasuu ku dhintay. Xanuunkii maalinkaa qaaday buu ku baxay Meles Zenawi. Okay, Meles Zenawi saasuu ku tegey, xanuunkiibuu ku dhintay isagoo u ballansan international ONLF inuu kula hadlayuu tegey, saasuu ku baktiyey. Okay, waxaa laysku qabsaday Etoobiya iyo xukunkeedii. Waxaa soo hadhay aakhir waxay noqotay ninkii ku-xigeenka ah oo isagu meesha ku ilaasa islahaa oo Xayle Maryan Desalegn inuu yimaado bay dhacday. Xayle Maryan wuxuu noqday nin minority oo waxba kala goyn karin. Waxaana dhacday saraakiisha Tigraaga inay dhahaan annagaa usoo dagaalanay, laabta loo garaaco, awooddiisii la daciifiyo, wadnaha lagu dhufto. Baan share taabta, share, share, share baan idinka farabaniya. Okay, wixii dhacay waynu isla ogeyn. Qofka bini aadamka aqli markuu Ilaahay geliyey, gaalka dilgartiisana sii baa la yidhi. Qofka bini aadamka waa inuu realistic noqdo. Waxa xaqiiqda la yidhahda inaad ka boodda maaha. Adigoo ah ama urur necab ama qabiil ku xaglin haya, haddii aad wax been ah ka sheegta taariikhdu, taariikhdu been ma aha. Taariikhdu waa geography, geography is history. Wax hadha ma aha. Taariikhdu waa history, historyna ma hadho, mar bay baxdaa taariikhdu. Reereena Soomaali markaan haysaan soo leyn jiray, wixii soo dhici jiray history bay ahaayeen. Waxayna waa inu baabi'in karno, si dhow yar ku tirtiri kara maaha. Waa wax ilmaheena ilmihiisu nin walba ninkuu dhalay uga sii sheekaynayo. Waa wax history oo socon doona, taariikh hadhi karta maaha. Wiilasha yararka intay leenka soo fadhiistaan oo khadadka soo galaan oona maxay horaysay la taagan. Waynu dhacnay, waynu ogeyn wixii dhacay. Qabiilooyin dhan baa dhammaaday, gobollo dhan baa dadkoodii rogmaday, dad dhan baa lala-yahay meelay galeen, dad dhan baa in la kaxaysta ugu dambayso. Maanta in gobolka Tigree lagu addoonsaday in kale aan la ogeyn oo malaayi kumayaal gaadhaya, kumayaal qof baa inta jeel la geliyey baa nolol damba la arag. Toddoba nin oo anugu aan aqaano oo aniga qoyskanaga magaalada Qabdaare in laga qabtay baa ugu dambeysay. Geeri iyo nolol hadda meeli jira lagaaga muqroona oo aan anugu aqaanon, hebel hebel u aqaano. Qofka bini aadamkaa waa inuu xaqiiqda kusoo dhowaado. Maxaa loo dagaalamahaya? Waynu ognahay waxa dhacay. Waddamada deriska caalamka hadda aan ku noolahay, all over the world, Qof reer Ogaadeenya ah oon dhibgaadhin oon ka soo gaadhin halganka meel uuna ku noolayn ma jirto. Dad badan oo idinka midana markhaati buu iga yahay. Caalamka dadka reer Ogaadeenya intaad aragtay waddankaa ku nool, 90% dad aan famil kaga dhimanin dadka waddankaa degan ma laha. Waana taariikh jirta oo dhaba. Ninkii iska indhatirahaya iyo ninkii isagu xaafad ka dhiganhaya iyo ninkii isagu wax kala aaminsan waa danihiisa. Waddanka reer Ogaadeenya dadka u dhashay hal qoys oo dhibaatadu meesheeda ayna ugu tegin halganka iyo dhibaatadiisii iyo karkii ka imanhayay ee gumaysigu uu samaynayay ayna halkiisa ugu tegin ma jiro. Ama wiilasheenna ha laynoo adeegsado ama gumaysigii la xumaa ee inoo adeeg inalaynaya ha isticmaalo, laakiin meel dad ayna meeshiisa ugu tegin ma jirin. Halgankii waddankaa ka dhacahayay iyo dhibkii ka dhacahayay dhaqaale ahaan iyo physical iyo mentally dad ayna u saamaynin oo gobolkeena jooga ma jiro. Haddii aad adigu aaminsanayd Etoobiya, xitaa bartaaday kugu timid, waa xaqiiq. Mana aha in dadka la xumaynaya ama dadka loo jeeday. Targetku meel buu ahaa. Targetku muxuu ahaa? Dad gobolkaa degan oo gumaystayaashii reer Yurub ay inoo dhiibeen oo Axmaare la yidhaahdo. Adduunkan hadda la joogo qarnigan kada wuu ka dhammaaday cid la gumaysto. Waa innaga keliya dadka ku hadhay hadda. South Sudan baa ugu dambaysay, waad ogeydeen say ku go'day. Qofku hankiisu inuu yaraado oo uu aaminsan yahayba ninkii gumaysanaya inay isku qolo yihiin ama uu walaalkii yahay waa dadnimo la'aan. Waa inuu hankaagu ka sarreeyo dadka. Okay, waa inaad fikirta adigu shakhsiyan. Ilaahay baa ku abuuray, waddamaad u soo qaxday, dad baad u timid. Dadka aad u timid sida ay u nool yihiin waa inaad wax kuu kordhiso. Waa inaad ka fikirta meeshaad ka timid, maxaa kuu diiday sidaa inaad u noolaato, maxaa lagu gaadhay waxan, waa inaad isdhahdo. Waa inaad ogaato waxan kada inaan la yska imanin. Waddankan Maraykanka een hadda joogo, Ibraahim ninkan markuu hadlahayay ama idil ama xornimo isii, ereyooyinka laga haya ka mid tahay. Wax kasta oo dhibaato ah oo wax guul kasta oo la gaadho, gabadh inaad guursato maxaa ka koreeya, maxaa ka sokeeya? Gabadh reera dhaleen oo soo barbaariyeen oo gashaanti oo geedkaa leeg oo qurux badan haddaad damaaceeda adigoo nin raga, maxaa ka sokeeya? Waa inaad tabcato, soo ma aha? Waa inaad tabcato ood isu diyaariso. Soomaaliduna maxay dhahdaa? Guur isqurqurin baa ka horraysa. Waa inaad u diyaargarowdo inaad wax maagan tahay, waa inaad hawooto, waa inaad sii labisato, waa inaad barbaarayso, waa inaad shallaysato, waa in lagaa dareemaya nin xaragoon hayo oo u diyaarsan femin inaad tahay, oo gabdhuhu ay ku arkaan markaad dariiqa marayso ood hanti ahaan u dhisan tahay. Xornimadu maxay ka sokaysaa marka? Waa inaad fikirta markaad waddanka kada timid food stampka intaad iska cunto inaad dhahdo waa noolanaya, waxba igama maqna ma aha. Adugu haddaad nooshahay shaksi baa tahay, reerkiinni iyo qabiilka adugu aad ka dhalatay 90% dhibaatadii ku jiraan waa dareemaysaa, you feel it. Waa inaad dhahdo maxaad kula noqotaa waddankii, maxaad ku kordhin kartaa, maxaa keenay waxaad ku nooshahay? Waad soo haajirtay, waxaan rag baa keenay ogow, dhiig baa loo soo daadiyey, reeraa usoo dhammaaday, malaayiin baa lala-yahay. Dadkii Eskimoska waddanka maray ku noolaa miyaad artay? Mahaysaa? Waa la buufiyey xitaa markay dhammaan waayeen. Barafyadii waddanka Maraykanka ka dhacay bustayaal baa loo daadiyey si ay huwadaan, bustayaashuna way sunaysnaayeen, qof kastoo huwadayna wuu dhintay. Waa inaad fikirto oo dhahdo maxaa waxaan kada keenay? Waxaan kada aad u soo qaxday ee waddamadan aad timid, Australia, Yurub iyo Maraykanka, nololaha taale aad u soo qaxday, waa inaad dhahdo yaa keenay? Awowgiisii sagaalaad baa u shaqeeyey u dhintay si uu ilmihiisu nolol ugu noolaado. Hankaagu hadduu noqdo marka waan iska noolaanaya oo Etoobiyaan baan ahay, kama dhaadhicin karto. 30kii sane ugu dambeysay dadkii dhashay dhaantaa loo tumahayey, waxaana lalahaa Etoobiyaan baa tihin. Kama dhaadhicin karnaba, way adagtahay inaan ka dhaadhicina inay Soomaali yihiin, inay Soomaali yihiin oo waddanka kada gumaystayaal loo dhibay, historyna looguma dhigin, iyo intay aqriyeenna ma ayna aragoo dhagahoodu ma ayna maqal. Waa dibigii doonlada la yidhi, indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Waa inaad fikirta markaad qurbaha timid maxaad waddankii kula laabataa? Aqoon ma baratay? Haddaad aqoon baratay waddankii baa u baahan, waa inaad ku fikirto. Haddaad wax baratay dadkii inaad ku dumisa maaha. Waa inaad ku fikirta dadka adiga dominate garaynaya ee reerkiina iyo carruurtiina gumaysanaya, gabdhihiina kugu hor kufsanaya, waa wiilad 9 bilood ku dhasho adiga kula mida. Waxa ay kuugu samaynayaan waxan kadana way u soo dhinteen. 91-kii maalin ururka ONLF iyo ku wada hadlaya nimanka TPLF, Debretsion ninka la yidhaahdo saintuu yidhi oo madaxa markii lala hadlay oo hadalle la yidhi Anugu ma aana joogina, raggii madaxda ah ONLF ee la fadhiyey baa ii sheegay. Markii la yidhi adugu Tigree baa tahay, minority-na waa tahay, maxaad u gumaysataa? Madaxu saa u xoqday, injir baa ii gashay camal, madaxu saasuu yidhi. Ma garatay? Injir baa iisoo gashay weeye. Nin kasta oo dadaalana dadaalkiisa wuu gaadhaa. Waxaa la raadinaya marka muxuu ahaa? Targetku wuxuu ahaa in la xoroobo. Targetku wuxuu ahaa bini aadamka Ilaahay abuuray sidiisa inaanu noolaano. Targetku wuxuu ahaa inaynu gobonnimo gaadhno. Xaasid laa yaflax bay Carabtu dhada. Xaasid ha noqonin haddaada hanti ku taageerin. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajaahiduu fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum." Naftooda iyo maalkooda kuwa hura baa la yidhi markii laga hadlayay. Haddaadan naftaada u hurin, hadduu reerkiinu nabad qabo wax kaaga dhimanin, anigoo og inuu dhibku ku taabtay ama dhaqaale ahaan ku gaadhay ama maskax ahaan kugu taabtay. Maalin walba walaalka marka agtaada lagugu dilaya, damiir haddaad leedahay waa danqanaysaa. That physical buu ku taabtay, dhaqaale ahaana uu ku taabtay oo laba shan 16 sano iyo xabsi cirka ka furan ahaa oo wax dhaqaalaha waddankaa uuna soo geli jirin. 10kii sane Cabdiilayna waa usii darayd oo waynu islogan wixii waddanka dhacay. Shan nin baa waddanka dhanba ganacsi keeni kartay, raashin iyo dhar iyo haddii loo baahdo barayska ay dhahaan baan lagu khasbanaa. Heer waxaanu gaadhnay biilasha aanu diraynay familadanadii $100,000 qofkaad u dirtay ayna ku filaanin. Way ku soo gaadhay. Waa inaad u fikirto horta maxaynu nahay innagu, xaggeynu ka nimid, yaa nahay, sinjigeennu yuu nahay, maxaanu baahannahay, bini aadan ma nahay? Bini aadan baynu nahay. Ma u baahnay dadka sida inuu noolaado bini aadamku inaan u noolaano? Haa. Ma u baahnay inaan xornimo hel lahaa, dowlad inaan helna ma u baahnay? Haa. Free of speech waxa la yidhahda inaanu isticmaalno oo if xor u hadi kale ma leenahay? Haa. Waddankeena iyo khayraadkiisa inaynu isticmaalno ma xaq ma u leenahay? Haa. Baashu 100 bay dhaafi laadahay, waadna sheerkana waa diideen. Halkaasaan idinkala socda intiina sheergalaysa. Waa inaan u fikiro inaynu horta u nool. Ha u fikirin inaad adiga keligaa noolaatay, u fikir ilmahaagu inuu noolaado, inaad helo gabadha iyo wiilka Ogaadanya u dhashay ama Soomaali Galbeedow, u fikir sidaa. Muxuu targetku ahaa oo loo dagaalamahayay marka? Maxaa la raadinayay? Okay, Malizana wuxuu ku dhawaaqay wadahadal. Xeermanin Dhisale wuxuu damcay wadahadalkii inuu halkiisi ka soo wada, laakiin niman Tigray sutada u qabtay oo saraakiila. Dhaqaalaha gobolkeena ka soo baxa 3% meelood marka loo qaybiyo labo, saraakiisha gobolka Ogaadan joogta ee Tigreegaa qaybsan jirtay oo Cabdilay siin jiray, kuwa kilalka horena ay siin jireen. Cabdilayse wuu kasii daray, wuu sii labalaabay. Kilal baa nahay iyo dhaqaalaanu haysanaa baan meesha iskala taagnayn. Waxeenna maxay ahayd? Waxa macaasimadeenna inagoo dad islaana waxay noqotay inuu ka dhignay magaaladeena Jigjiga magaalo soo loo soo tumasho tago oo caalamka o dhan looga yimaaday noqotay, oo Soomaali oo dhan wixii fataala uu yimaado. U fiirsada Soomaaliya, wax alle wixii dayuusa ee Soomaali ku jiray magaalo usoo tumasho tagay noqotay, magaalo lacagta loo soo doontay noqotay. Dadkeeniina kulligood sakaraad wey, baahi bay la wada baktiyahayaan. Heerka ayaana gaadhsiiyey dad badan oo inaga mida waxay ku mashquulsan yihiin. Waxaan arkay dad badan oo leh waxaa loo heelinaya Cabdiilay iyo dulmanayaashii baa loo heelinaya. Ma aha in loo heelinayo. Waxaa fiican aqliga inuu shaqeeyo. Maaha in loo heelinayo. Kilalada Etoobiya iyo sharciga constitutionka Etoobiya, anugu Etoobiya wax la yidhahda ma aaminsanin shakhsiyan, laakiin ee aad ku faanaysaan dadka qaarkiiow, sharciga u yaalla ma ogola degaanka iyo isaga faragelintii maalinkii dhow laynagu sameeyey oo kaleeta in lagu sameeyo. Degaanku isagaa xor ah, baarlamaanku cidday doonaan bay caydhin karaan, cidday doonaan bay dooran karaan, iyagaa xora. Dowladda federaalka hadday ka dalbadaan ciidan federaal ahaa, ma dhicin. Annagu waxaanu diidanayn haddii maanta ay dhacdo, berrina kala keena way ku dhacaysaa. Taana waa xaqdarro aan geed lagu soo gabanin. Kuwii hore miyaynu dhihi jiray sidaa? Maya. Kuwii hore xoog iyo sandulli wax walba meel ku marin jireen, laakiin maxaa keenay inaan ka hadalno? Abi Axmed wuxuu yidhi nabadgelyaan ku baaqahayaa, urur oo dhan baan soo dhaweynhayaa, qof la caburinhaya ma jiro, kilal kastaa fasaxan, sharciga Etoobiya shaqaynhaya. Intaasuu ina yidhi, intaasana ka hadlayni. Waa inaad ogaato taasaa waxay keentay in laga hadlo oo la yidhaahdo constitutionka Etoobiya ee kale ee qaban waaya kilalada kale annaga yununa qaban. Lama Magarso ore maaha diiday in xilka laga qaado, yidhi waa unconstitutional. Waxaa diiday kii Canfarta, waxaa diiday kii Tigree, kii Axmaaraa diiday. Marka waxaa weeye macnuhu miskiin baa miska la fuula leh. Innaga waxa inoo dhexeeya iyo wiilashan waxay nagu sameeyeen. Anuu shaksiyan weli waxaan aaminsanaan idin sheega marka wiilasheenu markii hore aynu innaga wiilasheena miyay ina layn jireen? Maya.
Miyayna gumayn jireen? Maya. Dhaqankeenna miyay bedeli jireen? Maya. Waa arrin la soo xawilay. Wiilasheennu maxay fududeeyeen? Wixii loo sheegay oo la yidhi, oo ah inay dadkooda gumeeyaan, inay dadkooda laayaan, iyaga in lagu kaarta baxo, dembiilayaal iyaga inay noqdaan. Taasay fududeeyeen wiilasheennu. Khaladka ma iyagaa iska lahaa? Maya. Way fududeeyeen. Hal khalad bay yeelanayaan: dadkooda inay gumaadaan, niman aan nacaba oo ina isku qolo ahayn, gabdhahooda iyo wiilashooda iyo odayaashooda iyo suldaamadooda inay laayaanna dow maahayn, dadkoodana gaajo ay ugu dilaan. Laakiin way sameeyeen. Aqliga Ilaahay uma siinay, garaadkoodii iyo garashadoodii baa siisay. Anigu waxaan aaminsanahay on weli taagnahay Liyu Booliskuna ma wada samaynin oo arrintan tada ma ayna lahayn, maamulkii meesha ka jirayna ma wada samaynin ee laakiin yaa sameeyey oo mas-uuliyaddaa lahaa? Liidarkii baa inaga xumaaday. Ummaddana liidarkeedaa mas-uul ka ahaa. Waxaynu isla ognahay Cabdilay dadkaas wuxuu ku samayn jiray. Qofkii hadla ee qurbaha ka hadla, dadka gudaha maxaad u malaynaysaan? Qurbaha annagoo ka hadalay baa reeraha naga maalin walba gudaha lagu qabsan jiray. Taariikhda intaad ku noolay miyaad aragtay reerkiinni baa hadlay? Subaxa dambe reerkiinni oo masaga shamuure inta tafta loogu xidhay laleeyahay wuu dawarsanayaa reerkoodii, ama laleeyahay idaan fuulahayaa. Dad badan baa waxay nagu caayaan idaan fuulahayaa baad dhahdeen. Annagu ma aanaa dhihin, dhaqan ahaana waa lays yaqaanaa, laakiin dadka yedhi waxay ahaayeen ee naga yeedhsiiyey cadow baana haystay, cadowgaana naga yeedhsiiyey. Waxaana qirahayaa Soomaalida inta ay Axmaaran haysatay hadday haysan lahayd Axmaara inay raaci lahaayeen Soomaali badan. Ma wada dhahayo dadka Soomaaliyeed, laakiin in badan inay jecel yihiin baan ogahay. Anigu waxaan aaminsanahay oo fikirkayga iyo garashadayda siinaysaa maybe inaan khaldanahay, wiilasheennu inayagu inama laynin ee wiilasheennu waxay fududeeyeen wixii laynagu soo galay. Maaha inaan difaacaya adogow, nin kasta dembigu uu galay in lagu qaadana lagu aaminsanahay shakhsiyan, because cadaaladdaas sidaa ayaa qabta. Laakiin waxaan eeg waxaana day wax ka sheeyay. Cabdilay wuu tegey, Cabdilay baa waxaan oo dhan mas-uul ka ahaa. Wiilashu miyay wada doqoma yihiin? Maya. Dadka in la laayo miyay wada rabeen? Maya. Cabdi Iley baa amar siiyey, waxaa sameeyaa la yidhi. Heer waxay gaadheen nin Liyu Boolisa xitaa hadduu waxaan qaadan waayo una waddan ka baxsan karin oo la dilo baa la gaadhay xitaa. Oo inaad ogtihiin aan kalemayo kumayaal Liyu Boolisa la dilay intay ka danqadeen dad la laynayo. Nin walba waxay noqotay dhiigga Islaamka haddaad baratana laguma soo qaban karo. Nin walba waxay noqotay waxaanu inay noqoto qayf oo life, social lifekiisa ka mid ah oo noloshiisaba ka mid ah dilka in la dila dadka. Taasaa kaliftay. Haddii aynu dhahna ka warramo marka aqligii noocaas ahay anigu aan qabay shakhsiyan een aaminsanaa dadkeenna inaynu dhaqan celin ku samaysano, haddii aynu inta Liyu Booliska maanta layno, haddii aynu layno intii maamulka ahayd, soo maaha macnaheedu ileen intanu inbay ka dhasheen inaynu qabiil isu layno? Ilaan waynu ognahay qabiilka, waynu u jilicsannahay. Waxaan raadinayno intaa uu ka wen yahay balogaada. War waxa aad raadinaysa waxyaalo badan baa yaa loo iloobaa, waxyaalo badan oo adiga kugu jiray, dembiye badan ood gashay. 4,000 iyo dhowr boqol oo qof Eritrea cafiday oo dembiilayaal ahaa oo dadlaaye oo Mingista Xayla maraya waqtiga dagaalka wadeen yaaqay iyaga kula jiray oo dad laayay, weliba gacantooda ku laayay. Waa inaad wax afiin karto, waa inaad waxna qaadan karto, waa inaad wax bixin karto, waa inaad waxna diidi karto. Bini aadamkaa sidaa u samaysan. Laakiin siyaasadda haddaad dhahdo uun beri buu dembiga galay, reeraheen oo dhan miyaan 70,000 oo ciidan oo Maleeshiya iyo Liyu Bolis markii laisku daraa jooga waa wiilasheenni, miyaan ka maaranaa? Maya. Miyaan wada laynaa? Maya. Yaakhay aqligu ha shaqeeyo. Nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahu ama aqliga igu soo celi ama tolkii aqliga ka qaad. Liyu Booliskaas ma wada wiilal xunxun baa? Maya. War waa wiilasheennii. War aynu dhaqan celin ku samaysano. War cadowyo badan baynu leenahay, war cadow badan baynu leenahay. Hal wiiloo inaga dhintaan uma aaminsanin inaynu maanta u baahana. Hal shaksi oo inaga dhinta ma aaminsanin inaan u baahannahay. Hawshuna kow ma joogto, kow ma joogto. Geediga meeshii loo waday weli dhaankii lama furin, dhaxsin baynu nahay, ogaada. Dad baa waxay aaminsan yihiin ONLF haddii gudaha gashay kayskunu dhammaaday. No, not yet, ma aha. Wadahadalla Casmara ka bilaabanaya oo madaxdii ONLF ay tagtay, wadahadalladaana waxbaa lagu kala goosanhayaa. Ma waxaad u malaynaysaa 30 sano inta dagaal la waday oo malaayiin u dhimatay makhaayimiin bay ahaayeen? Marka ONLF aan isweydiinay, markay hadda iska soo xaroonayaan fikirka sida dadka qaarkii uu qoraayo, makhaayimiin bay ahaayeen. War nimanyo, nimanka hankoodu intaa uu ka wen yahay. Nimankaas waxay idin raadinayaan Soomaaliya intaa uu ka wen yahay, waxay idinla damacsan yihiin intaa uu ka wen yahay.
Ma haynaa urur la xisaabtamo oo Etoobiya la challenge gareeya? Baarlamaanka fiiri, imisaan xaq u lahayn baarlamaanka kilalkaad aaminsantihin? Qoomiyadda saddexaad baan nahay, halka 100 iyo above ay Axmaara leedahay qoomiyadda labaad ahayd. Markay ugu yartahay 70, 80 inaynu hello xubnood bay ahayd. Maantana maxaan leenahay? 24 xubnood. Dowladda federaalka imise Axmaara leedahay wasiir? Innaguse imisaan leenahay? Tigreese imisuu leeyahay? Ilahay baan idinku dhaariyo, u fiirsada Soomaaliya. Awoodda aad leedahay iyo xaqa aad leedahay, xuquuqda aad leedahay in laga soo qaato Etoobiya ninka la challenge garaynaya, anigu waan aaminsanahay. Maamullo badan baa ina soo maray. Maamul intuu Addis Ababa tegay waxa aan leenahay xaq noo siiya yidhi oo ururada waddanka ay taladu ka go'day ee EPRDF ku biri miyaynu leenahay? Maya. Shaatigaan kugu haystaa ee waxayga anaa iska leh, xaqa aan leeyahay c waddankayga iga kac. Urur dhaha hayo oon ONLF hayn ma hayna, ma haya anugu. Haddaad ii shahaysaan idinkaa ii sheegi doona. Ma haya anugu nimayo. Waxaa la yidhi kabiisa nia tolayso kafantaada qod ayaa jira, kafantaada tole ayaa jira. Soo maahan? Dad idinka waxa idiin rabay inuu idinka cadow aad u aragtaan maaha. Dadka siyaasiyiinta ee aqliga oo saaxiibka ah, fikirku doonaba ha aaminsanaya, ee gobolkaa jooga ee kilalka hadda ka mid a, dantu meesha ay tahay iyo caanuhu meesha isugu biyo shuban, iyo dadka wax loo ogol yahay ee waddanka kada inay dhumanadgarayaan loogu talagalay ee u soo dhintay ee warankooda Axmaara ay aragtay, waynu isla ognahay. Waxba yaan meelaha lagu wareegeysanin. Garaad Kulmiye maanta wuu hadlay. Hay dambeeyo, qodobka kalaan ku darsanaya, hay dambeeyo. Ilmada reelo waxaa loo dagaalamayay muxuu ahaa marka? Idinkaa laydin dagaalamayay. Qofka bini aadamku wuxuu hibeeyey naftiisa ugu muhiimsan. Naftiisa ninkuu hibeeyey inaad dariiqa ka caydo oo dhahda sidanuu yahay oo dhahdo waa qabiil ood sheeko maalaa yacni. Fiiri, su-aal baan idin weydiinaya Soomaaliya. Magaca Ogaadeen dad badan buu dhibay, waa qabiil baa la leeyahay. Kilalka Soomaalida Etoobiya waad ogoshahay, Axmaarana bixisay, dhul bayna nagu haysataa. Ogaadeen oo gumaystayaashii reer Yurub ay bixiyeen oo taariikh oo juqraafi adduunka inoogu jira, waa diidan tahay. Waa qabiil Soomaaliyeed haddii aan qabiilba ka dhiga sida adugu aad aaminsan tahay. Waa qabiil Soomaaliyeed, Soomaali buu ku leeyahay, waxba kaalama cararayo. Maxaa diidahaya qabiilka Soomaaliga inaad taageerto meesha Axmaarkaad ka taageeri lahayd? Maxaa diidahayaa inaad waxaad ogoshahay qabiilka Soomaaliyeed magaciisa dhulka loo bixinaya inaad dhulka hoostiisa geliso oo dhahdo waa qabiil oo diido adigoo Soomaaliya? Waxaadna ogoshahay Axmaara oo ku gumaysanaysa oo dhulka ku haysata inaad siyaasad ahaan iyo dhul ahaan inaad dhibaatu siiso baad aaminsan tahay. Maskaxda isticmaal, tooji tooji. Magaca Ogaadeen haddii aad cudur ka qabtaan, waqtiga anytime baynu bedeli karnaa, laakiin waa sumad aynu ku raadinayna waddankeena. Axmaara haddaad ogolaatay iyo magaca inala rabtay iyo magaca inoo bixisay, in adeero ka juqraafiga inoogu jira inu wax ku raadi karnay, hashaynu ku baadigoobi karno, maxaa ku diiday? Wallahi anigu waan Soomaalida waan la yaabanahay. Qabiilkii wixii la odhan jiray intuu inaga tambadiyey yaa wixii aynu daw u lahayn iyo dawdarradii baynu kala garan weynay. Okay, wadahadalladii aan ku laabto, taariikhda ONLF baan ka sheekeynayay. Ninkii la odhan jiraa Abi, ninkii la odhan jiray Xaylamarian Desalegn wax uu kala goyn waayey. Saraakiil ciidan baa dhowr jeer shirqoollo samaysay oo Cabdiile Gema isla dhigeen, shirqoolladiina waxbuu ka soco waayey. ONLF mowqifkeeduna uu iska caddaa. ONLF dadkan kada waddankan kada degan aftiha laga qaado Etoobiya hadday rabaan ha raaceen, annagu qoriga waan dhigaynaa, laakiin waa in wax la weydiiya dadkan kada, waa in lala tashado. Waa cadiya, waa clear and life, waa arrin cad weeye. Okay, waxaa ku xigay wadahadallada oo dhowr ah waa lagu guuldaraystay. Dana gooni abaana lalahaa, arrimo siyaasadeed bayna ahaayeen, waa lagu guuldaraystay. What's the next? Maalinka uu ninkan kada yimid ONLF wadahadal baan la gelahayaa buu ku dhawaaqay. ONLFna argixisaan ka saaray buu yidhi. Waa good sign, waa calaamad. ONLF haddii argixisada laga saaray, waddankooda reason ka celinaya ma jiro. Waa inay waddankooda tagaan, dadkoodana waa inay la hadlaan. Waan idiin basaasno, baryaan kala maqnayno, waan idiin basaasnee, bulsho yahay ma nabadba? Waa inay dhahaan, waa inay waddankii tagaan, waa inay u tagaan dadkoodii, waa inay maskaxda wixii laga shubay Etoobiyanimada ha u sheegaan inay Soomaali yihiin, waa inay u sheegaan ururo u dagaalamaya inay jiraan dhallinyaradii 30-ka sane ee ugu dambeysay Axmaarada lagu shubahayay. Waa inay dadkoodii la hadlaan, halgankoodii waa inay deerka, waa inay boorka ka afuufaan. Waa isriisanka ONLF keentay inay waddanka tagaan. Wax ka celinay miyaa jira? Maya. Sagaal nin oo Qalbi Dhagax ku jira oo golaha dhexe ONLF Oo mid walba dib toogashaa Etoobiya ku xukunto argixisa loo haystay buu sii daayay Abiy Axmed. Siyaasaddiisu ilaa lankan kada hal point baan anugu waxaan dhalina durba arkay arrinta Jigjiga ee faragelinta lagu sameeyey maamulka. Anugu faragelintaas Cabdiile inuu meesha dhaafo waa good sign. Anugu I'm gonna support garaynaya, laakiin faragelin in lagu sameeyo oo dadkaas waxayna iyagu rabin iyo waxaan ka imanin, anigu waan kasoo horjeedaa. Faragelintana uma diidani. Maamulkii meesha ka jiray ee daalimka ahaa in la difaaco ma aha macnahaygu, laakiin Soomaali ahaan inaynu waxayna inagu madax banaanaa sida kilalada kale ay ugu madax banaanada. Excuse me. Marka saasaan u taageersanaa. Okay, wada hadallada socda, wada hadallada socda haddaad aaminsan tihiin, dadka khiyaaliga ah iyo dadka ku awrkacsanaya iyo dadka wax kale iska sheegaye suuqa la taagan oona la faisdhiibtay, arrintu intaa way ka weyn tahay. Meesha rag baa xisaabtamahaya ee gaala indha baraxale baa fadhida, looyaro 12 gaadhahaya oo ONLF wadataa oo caalami oo international ah. Waxaa laga doodahayaa xaq dadkii la laayay waddanka lagu laayey. Waxaa laga doodahayaa dadkii la barakiciyey. Waxaa laga doodahayaa khayraadkii dhulka la isticmaalay. Waxaa laga doodahayaa dadkan aaya ka talintiisa iyo mustaqbalkiisa oo in afti laga qaada ah. Waxaa laga doodahayaa Etoobiya inta la wada yahay khayraadka waddanka kada percentageka Etoobiya ay ku yeelan lahayd. War arrintu inta aad moodaysaan way ka weyntahay, ilmaadareyaalow. Arrintu sida aad moodaysaan way ka weyn tahay. ONLF hadday xaroonayso oo kilal u socoto, ilmaadareyaalow, hay soo wicina, aan hay soo wicina, waan idin baryahayaa, wax yar ii kaadiya. Laynkan kada iyo waxyaalahan social media, qofku markuu sidan tadoo kale uga hadlo, qof walba waxaa laga yaabaa 5000 oo qof ay igu jirta inuu qof walba war buu doonaya uuna kusoo wacahayaa. Waa fiican tahay, shaksi walbana waanu jawaabaa. Shaksi walba oo qoraal ama iisoo qora ama isoo wacana waanu jawaabaa. Laakiin markaan liveka ku jira de waxaan ku khasbanahay inaan qofka ku jaro, because waxa aan hayo iyo dadkaan la hadlahayaa muhiimadda leh. Shaksigana hadhow baan raali gelin doonaa insha Allah, waana sameeyaa. Qofka waan ku jaray, ilaa laba qof aan hadda ku jaro, mid walba laba jeer soo wacay, raalliga ahaada. Marka ilmaadareyaalow, waxaa laga wada hadlahayaa dhiig baa laga wada hadlayaa, dadkan kada wixii lagu laayay iyo dadkii la laayay baa laga hadlahayaa, dadkii disabilityga noqday baa laga wada hadlayaa, dadka la la'yahay baa laga wada hadlahayaa oo intaa xaqoodii la wada raadinayaa. Shidaalkan kada iyo mustaqbalka sida loo isticmaali lahaa Etoobiya intaan ka mid nahay, ciidankii waddanka kada uu yeelan lahaa iyo sida ugu madax bannaanan lahaa awooddiisa baa laga wada hadlahayaa. Kilalkan kada sida Etoobiya dowladda federaalku faragelin ugu yeelateen ee federaal uun inta la wada joogo la isugu iman lahaa baa laga wada hadlaya. War arrintu sida aad moodaysaan way ka weyn tahay. Kheerahanuna maxay dhihi jireen? Gojaxa geel gunti wax la geliyo way ka weyn tahay. Gojaxada aan idin fasile, dad badanoo idinka ma yaqaana, waa sakaarka. Sakaarka geel waa weyn yahay, guntigaa miyaad ku xasayn kartaa? Waana macaan yahay marka hilibka la cunayo, meelaha laga cuna weeye. Marka ilmaadareyaalow, hawshu way weyn tahay, hawshu way ka weyn tahay waxaanaad ka hadlaysaan, arrintu way ka weyn tahay. ONLF niman iska xaroodo oo iska tago oo waana kan yidhaahda. War markii su-aasha mar walba idin hor taallaa, dadka sidaa u fikirahaya, dadka misleading ku samaynaya ee carryolka siyaasadeed leh arrimahooda ku fuqsanhayow, ilmaadareyaalo, markii hore ee ay kilalka ka tagtay soo iyaduna kilalka xukuntay ma aad ogidin. Waa inaad ogaataan iyagaa waddanka xukumay. Maxaa ka kaxiyey markii hore? Ma dadkaa la leynayay? Shuhadadii dhammaaday ee golka ku jira miyaa la sirahayay? Miyaan sirayna? Ma dadkii dhintay bayna u shahiiday ee u dhintay baynu sirayna markaa? Maya. War arrintan way ka weyn tahay. Haddii ay dhacdo, dhegeysta Soomaaliya, haddii ay dhacdo oo sidaad sheegaysaana iska xarooto, waa case aad ku qabsan kartaan oo maxkamad weliba lagu keeni kara. Haddaan idiin sheegahayaa, waa case maxkamad lagu keeni karo oo dembiga lagu soo oogi karo ONLF, because madaxda ONLF dagaalkan kada iyagaa jabhadda hogaaminayay. Cali Samatar waxaan ogeyn halkan kada in lagu haystay oo reer waqooyigu haysteen oo ay lahaayeen dembi uu naga galo, dad buu naga laayay. Dembigiina markii dambe yay raacday. Anuu madaxweyne, anugu wasiirka gaashaandhigga ahaa dowladdan ay amraysa, mar baana laysiinayay. Ninka leaderka baa dembiga yeelanaya. Cabdi Iley sida uu dembiga criminalka ee waddankana ka dhacay u yeeshay, saraakiisha Tigreega ahaana ay amarka ugu bixinayeen, haddii ay dembi ka galaan shacbiga reer Ogaadaya iyo halgankaa socda ONLF, haddii dembi ka galaan iyagaa dembiga yeelanaya. Laakiin still they doing good job. Wax weli aanu dhibsanna maanaa ku arag anagu shacbiga reer Ogaadaya. Haddana weli wixii aanu u dirsanay ee shacbiga reer Ogaadaya uu ka sugahayay bay wadaan hawshoodii. Laba qodob baa mid lagu xalliyaa, ama xoog baa wax lagu xalliyaa ama qalin baa wax lagu xalliyaa. Qalinka wuxuu yimaadaa garbadhac markii la noqdo. Etoobiya inagu garbadhac baa noqonay oo lafadaanahay. Haddaan garbadhacna noqonayna, garbadhici hadal buu dhalay, hadalkiina afti buu dhali doonaa, aftidaasuna xornimay dhali doontaa. That's the point. Meesha loo socdo halkaa wey. Ha habaabin saaxib.
Hana garab marin meesha la higsanayo. Arrintu halkaasay taagan tahay, ilmaadareyaalow. Marka war arrinta ONLF waan ku dheeraaday, qodobkan kada intaan kaga gudbo. Maalmahan kada waxaa socda dhibaato badan baa socota. Dad sokeeya oo la kala dilahayo, dad wada dhashay, dad gobol wada degan, dad qoor iyo qaalaan wada ka dhexayso, dad dhiig iyo dhaxsin wadaaga baa la kala dilahayaa. Ilaa shalay wixii dhacay aynu isla ogeyn. Mar walba anigu oon meeshan ka hadla, dad badan oo idinka mid a waxay igu shaabadeeyeen inaan qabiil ka soo jeedo oon qabiil difaacayo. No, weliga qabiil ma difaacin. Qabiilkanagu hadduu khaldan yahay waan difaaca, waxaan dhahaya waad khaldantihiin, been idinma sheegayo. Labada qabiilba maanta waan dhaleecaynaya, labada qabiilba, labada qabiil ee hadda ugu daran waan dhaleecaynayaa. Qabiil baana weliba sii dhaleecaynayaa, qabiil baan sii dhaleecaynayaa. Qabiilka ma dhaleecaynaya, aan ka gudbo, alleelaha aana khaldamin. Waxaan dhaleecaynayaa urur baan dhaleecaynayaa. Waxaan u dhaleecaynayaa, ilmaadareyaalow, in badan aynu wada hadlayna waxaan idin lahaa dadka waa la kala dilahayaa, dad baana dadka tafaraaruq ku ridahaya. Qabiil inaan u jeedo dad badan shaabadii qabiilka ugu dhuftay ille waan u nugulahay, horaan idinku sheegay. Laakiin waxaan sheegahayey waxa iman doonaan inaan ka talin waxa markaa jooga kama taliyaa la yidhi, sooma iman, way timid. Ooman hadhcad bay timid. Bawiya ooman laaga la yidhahdo oo magaalada dhanaan ku yaalla yaa markay yimaadaan dhul waxay ku dhul beereed bay ku daacaan, waa la abuurtaa. Marka nin baa beerihii abuuran waayey, nin ay ilmaadeer yihiin baa abuurtay, masago badan baa u gooday. Marka jilaalkii xumaa markii la gaadhay buu yidhi inaan masagada wax iga sii. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaad u abuuran weyday? Wuxuu yidhi, maana ogeyn. Isagoo oo masagadii siiyey iyo haddana ooman ila waa sanadkii kale ayay timid. Ooman hadhcad bay timid buu yidhi. Yacnaha ninkii buu leeyahay abuuro masagada ma ogtahay, haddaba hay baryina dhow. Ma garatay? Wixii aan idiin sheegahaye ee muuqday hadhcad bay timid. Yaa sabab u ahaa shalay in dad gobolka u dhashay oo weliba ilmaadeera ay ku dhintaan meesha? Anuu hebel ma dhahayo, weliga qof ma magacaabayo, weliga qof ma magacaabayo, mana magacaabo. Laakiin waa tii aan idiin sheegahayey. Waxaa xaqiiqa amar la bixiyey. Nin baa xalay soo wacay, wuxuu igu yidhi niman badan oo heega ah oo hub la siiyo magaalada ku jiro, magaalada nimankii baa la ugaadhsanaya oo la qabanaya. Waa nin markaa aaminsan heege inuun ahayna xaafadda ka soo horjeeda uu yahay ninka aniga ila hadlaaya. Waxaan idhi, orso wiilasheenima waxaa la ugaadhsanaya? Haa buu igu yidhi, laakiin waa Cabdi Iley gruubkiisii. Waxaan idhi, oo Cabdi Iley gobolka waxa jooga oo dhan isagaa xukumee, dadka waddanka jooga oo dhan miyaan ugaadhsanaa marka baan ku idhi. Cabdi Iley wiilal Cabdi Iley shilimo u qaybiyey ba ahaayeen, waana wiilasheennii. Ilmaada rayaalow, haddii ay siyaasadda iyo nacaybku uu iska keen dhexgalo waa dhibaato. Shaksi walba oo maamulkii kilalka wax la soo qabsaday haddaan dhahna aan dillo, madaxda hadda raggankada waxankada uu ka dambeeyaa aan leeyahay ragga badan badan oo ka mida baa la soo shaqaysta Cabdi Iley, iyagana waa inaan qaqabanno oon ugaadhsanno haddii dadka la wada ugaadhsanayo. Haddii kale ilmaa rayaalo aqliga inoo shaqeeyo, waxankada aynu dayno. Anuu saasaan aaminsanahay. Anuu fikirkaan aaminsanahay waxaa weeye dadka haddii la wada laynayana aan wada layno, haddii aynu wada daynanina waa dadkeenna aan wada dayno. War arrinta hadday wax ku jaban yihiin idinkaa ii sheegi doono shacbigeennu. Waxaan hayaa in amar la siiyey oo la yidhi dadkan kada maantana waa lala taagnaa, rag waaweyn baa la taagnaa oo life maanta ku jiray. Rag waaweyn oo markay ugu yar yihiin 50 sano jira baa maanta life ku jiray. Taariikhda intaan ku noolaa ma maqal qof bini aadam oo islaan sheeganayo oo leh reebel hadday inoo yimaadaan oo Jigjiga yimaadaan ha laqlaayo. Saasuu hadda languageka isticmaalaya baan ugu sheegayaa. Reebel ha la laayo. Dhalinyaro fiifiican oo le dadka deegaanka uu wada leeyahay magaalada yaan laga cararin, dadku yana ka qixinna waan arkay, good sign. Laakiin dadka waaweyn, ilmareeyo, dadka waaweyn dhiigga islaamka iyo dadku inuu islaayo waxay ka helayaan baanu garan lahaa. Maxaa faa'iido ku jirta? West point Dhagax Buuriya hadda oo iyo Jigjigaa isugu dhow xabad inay isku ridda, maxaa macnaha ku jira, ilmareyaalo? Maxaa ku jira? Ii sheegay, yaa garanaya? Ma garanaya. Anugu waxaan idin leeyahay dadku lafaan la tuurayn faanka lagama dhameeyo. Dadka yaan la kala dilin, war dadka yaan la kala dilin. War waa la doogi, dadku ilmaadeer buu noqon, waana la isu iman doonaa. Dadku wuu isu iman doonaa. Taariikh madow yayna kuu gelin.
Ilmahaaga ilmihiisu waxa aad YouTube-ka gelinayso iyayna register ku noqonin. War ilmaadareyaalow, ka digtoonaada. War dadka ha iskaga keenlaynina. War dadku waa inagii. War wuxuba waa inagii. Anigu baaqaa nabadaan ku baaqahayaa inay inoo fiican tahay, dan inoo tahayna waan aaminsanahay. Qofkii aqligiisu uu shaqaynayo, kii balaaya qaadatayna Ilaahu noo soo haday baan leenahay. Habaari mayna, waa wiilashanadii. Maanta Garaad Kulmiyaa hadlay. Siyaasadda gobolka waxaan uga dambaynaynaa ONLF buu yidhi. Iyagaa noogu maqnaa, waxay noogu maqnaayeen iyagaan uga dambaynaynaa. Wixii cuqaala iyo wixii kale iyo wixii nalooga baahnaa iyo odana dhaqameed iyo garaadyo iyo suldaamo, wixii nalooga baahnaa, annaga odayaasha ana meel baa la taagannahay. Dadka yaan la kala dirin, dadkuna waa isku mid. ONLF baana sugaynaa. Welcome, welcome hands buu ku yidhi. Anugu maana ka yeedhsiiyey madaxdii iyo suldaamadii dadka iyo garaadyadii? Maana ka yeedhsiiyey? Aniga iyagu miyaan sogeyn? Ilmaha rayaalo, dadka ha laga daayo la kala dilahayo. Wanaagga ha laga taliyo, samaanta ha laga taliyo. Anugu saasaan aaminsanahay. Anugu dadka ila sukaanaan aaminsanahay. Anugu waxa taariikhda gala war wiilasha Minnesota joogo, ilmaada rayaalo, ay dadka kala dilahaye inta aayartayga soo qabtaan. War intaad soo labisato ood suud soo xidhato inaad media soo fadhiisato macna ma samaynayso oo dadka dhahda ha la laayo. Ilaahay baan ku dhaartay, maanta nin baa wuxuu lahaa, nin baa maanta wuxuu yidhi taariikhda inta lagu nool yahay buu yidhi ee Jidwaaq ninka nool yahay. Anugu hadda qabiilka ma jecli, laakiin dee siduu yidhi maan sheegahayaa. Taariikhda inta lagu nool yahay nin Jidwaaqa uu nool yahay, calan ONLF inaan laga furayn, inaan laga sidhayn Jigjiga baan kitaab idinku marhayaa buu yidhi. Hal nin intuu naga nool yahay. Bal Ilahay baa idinku dhaariyo, fiirsada. Markuu ninku ugu yaryahay waa 50 sano wey. Haddana wuxuu yidhi laaya wixii idinku yimaada Jigjiga, wixii idinku yimaada ee xaafadda kale aanugu dhihi maaye, hee kurka u guduudiya. Oo haddii sidaa loo dhigo oo arrintu sidaa ay noqoto oo baraka male ma gaadho, hadday iska tagaan oo gobolladoodii gaadho. Nin baa maanta ii sheekaynhayayo Hargeysa iga soo wacay. Gaadhi baan soo raacnay buu yidhi. Qolyaha reer waqooyiga waxay dhaheen buu yidhi, war dadkii ogaadeenka maxay xaggan ugu soo qixi waayeen, xaggee aadeen bay dhaheen buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, ninku Jidwaaq waa, wuxuu yidhi gobolladoodii bay u qaxeen. Oo xaggee u qaxeen? Ninku safar baa isagu muuna qaxayn, te gobolladoodii baa nabad ahay u qaxeen baan idhi buu yidhi. Waxaa lagu sugaya inaad soo qaxdo. Shalay wixii ka dhacayna waynu ogeyn, ogow, Jigjiga waynu ogeyn, dad baa gaajo ugu dhiman gaadhay. Wallaahi gabadhan wacay waxay ugu tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, buskud waxaan ahayn 7 days inaan dhadhaminin bay ugu tiri. 7 days nabad baa naas la nuuga leh. Carruurta iyo maatida ragga Maraykan joogow ama Yurub jooga, ilmada rayaalow, carruurtoodu dheragsan yahay, carruurtoodu nolosha ku nooshahayow, ilmada rayaalow, carruurta iyo maxaasta iyo ha iskaga keendilin, haynaga qixinin carruurta. Alla hadalkaasu macaana, ninka aqlab macna u samaynhayaa. Alla hadalkaasu macaana. War carruurta ha iskaga keendilin, war dadka ha isku dilina sokeeyaha, war dadka ilmaada rayaalow ha kala dilina. War wiilasha Minnesota joogow, ilmaada rayaalow ka daaye, ilmaada rayaalow ka daaye. War waxaa dhow aada hadli doonin oo sidii gabadh 15 jir oo lasoo guursaday habeenkii ugu horreeyey xishoodka ay leedahay, waxaad hadhow ka xishoon doonto markii rag ilmaadarrada aad majlis isugu timaadaan. Ilmaada rayaalow ka xishooda. War dadka yaan la kala dilin. War aqligiina xumaan ha u isticmaalina. Anigu rag badan baa i calaamadaysan oon documentary ka dhigay waxay ku hadlahayeen, iyadoo YouTubena waan hayaa. Ballanna waxaa iga ah raggaas maalinkii samaa beri samaa ay tagtay Jigjiga la isugu tagay inaan soo hordhigoon dhaho iqra kitaabaka, inaadanu bal ka warramo sidantada ma beri ahayd iyo hadda noloshay kala tahay inaan dhahaan rabaa. Waraad baan idiin salaamaya ilmaad reyaal, waa mahadsantihiin. Soo dhowaada kulligiin, soo dhowaada, waan soo dhaweynhayaa. Waxaan soo qabanayaa hal shaksi baan soo qabanayaa. Halkaa shaksi intuu hadlahayo ee fikirkiisa ka hadlaya salaada inaan tukadaan rabaa insha Allah. Qofka ugu horreeyaa soo qabanaya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdullaahi Xasan Dheerow, bal qabsa. Okay, wuu raject gareeyey ninkaas. Muxuu codsay talow marka hore? Maxamed Cabdullaahi Kaariye, Maxamed Cabdullaahi Kaariye oo qabsa hadda. Nin meesha Cabdullaahi Xasan Kaariye qabso. Okay, kana waa reject gareeyey oo marka hore maxay codsanayaan talo? Maanaa soo khasbay.
Cabdi Xaaji oo soo qabsa hadda. Ninkan wuxuu wataa calankii, wuxuu wataa calankii hore buu wataa. Cabdullaahi Xaaji oo bal qabso.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam arsata.
See tahay inaad aad baa kugu fiican wallahi, maasha Allah.
Ilaa xamdi sikin sikin waan weyse qabaa, salaadaan tukanaya insha Allah.
Ii war.
Fikirkaaga sii jeedi, dadku way ku maqlayaan. Anna waan kaa daba tegi doonaa haddii Alla idmo.
Dee walaal, salaadaad ka sahwiye ma igu soo celin, waad ka sahwiyi ilaa hadalkaygu ma noqon karaa adoo tukanaya walaal, dhinacna ka dhegeysan mayside.
Maya dhinaca kaama dhegeysanaya, waan kaa durki lahaaye, telefonka baan meel ku dhigi lahaaye.
Laakiin anoo kugu soo celiyaa la qaatay, dee hadalkayga inaad dhegeysataan ilaa u soo galay.
Okay, waa yahay, sikin igu jir marka aan tukada, igu jir 5 daqiiqo.
Ok, ee tuko waa kugu jiraya inaadan.
Haya.
Haye inaadan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Siida siida gul waxbaa ku shidaaye.
Inaadeer kolley nin fiican kuguma ogeynin, laakiin horta caawa nin fiican baad u egtahay.
Siidaaye waayahay.
Kowdhe.
Waa gar.
Waxa weeyaan inaadeer horta inta badan waxaad ka hadashaa micnaha waxa weeyaan kolley danta ummadda micnaha Soomaaliyeed.
Si fiican.
Gaar ahaan waxaad adigu u taqaano Ogaadeniya, anna anu aqaano Soomaali Galbeed. Waxaanad micnaha xal u raadinaysaa sidii dadka la isugu keeni lahaa.
Si fiican.
Haddaba waxa weeye isu keenitaankii dadka in la isu keenaay micnaha ma xumo oo waa shayga ugu muhiimsana, adiguna aad qiraysa anna aan qirayo.
Si fiican.
Laakiin annagu micnaha waxa weeyaan Soomaalida inteedii kaloo dhani magacana aad sidata ayaa sasbagti laga qabaaye, saad rabtaa in la isugu keeno? Waa su'aalaan ku weydiinaya taasi.
Waa garta, ma magaca unbaa ujeeddadu?
Magaca micnaha Soomaali isu keenitaankeedaad ka hadlaysaan u malaynayaa.
Si fiican.
Xalna inaad raadinaysa ila ekayd.
Si fiican.
Aniguna aragtidaydu waxa weeyaan dadku waxa weeyaan haddii la rabo in la isu keeno Magacan adigu aad seeta ee ONLFta ah dadku waxay u arkaan, adiguna aad ku andacootaa Ogaadeeniya in micnaha waddanka la yidhaah Ogaadeenna uu iska leeyahay, inta kalena ay tahay minority.
Si fiican.
Markaad adigii sidaa ku andacoonaysa, dadka kale qalbigoodii maxaa gelaya? Maxaad se ka damacsan tahay inay noqdaan?
Ma kaaga jawaabaa?
Haa.
Horta hal aan kuu saxo. Waxaad ku andacoonaysaa waddanku inuu Ogaadan yahay, Ogaadena leeyahay. Maya, anigu saa kuma andacoonayo. Waxaa ka fiicnayd Iikaadi, waxaa ka fiicnayd inaad iweydiiso.
Haye, de waa caawa. Haye.
Waxna waa wax geographical ah oo waddanka la yidhaahdo oo khariirada ah oo waddanka ay gumaystayaasha reer Yurub u bixiyaan. Waxna aniga iyo waxa aan aaminsanahay weeye. Anigu ma aaminsani Ogaadeen keliya dhulka inuu dego. Sida aad adigu tiri, waxaad tiri Ogaadeen keliya inuu dhulka leeyahay. Ma aaminsani anigu shakhsiyan. May maqlaysaa?
Sax.
Laakiin waxaan aaminsanahay haddii sida aad u hadashay, ikaadi, sida aad u dhigtay haddii aan kuusii sharxo, laakiin waxaan aaminsanahay nin walbana uu og yahay, adigana inaad og tahay laga yaaba majority-ga gobolka inuu yahay.
Aad iyo aad.
Taa miyaa diidanta adigu?
Sax, maya, ma diidani.
Magaca aan kuugu soo laabto marka. Magacan horta inagu ma aynaa bixin. Waxaa bixiyey gumaystayaashii reer Yurub waqti ayna kala qaybinayeen ba bixiyeen, iyagaana waddanka u bixiyey. Ilaa 50 niman wafdi ah oo socday oo Ingiriis oo rabay inay dhulka kale magaca u bixiyeen baa dhulka soo maray. Dadkii ay la kulmaayeen nin walba qabiilkiisa markay weydiiyaan, nin walba Ogaadeen buu lahaa. Markay Ogaadeen dheheenna Ogaadeen bay ku dhejiyeen. Horta magacu halkaasu ka yimid. Kharirad ahaana waxaan u malaynayaa haddantada inaad la socoto oo haddii diyaarada aad raacdo, Soomaali Galbeedna inoo soo qori mahayo. Wuxuu soo qori Ogaadeen buu soo qori, marka labaad uu soo qorana Boolixagar uu soo qoray. Boolixagare waxaan u malaynayaa, anigu ma aana arag, sida la igu yidhi gobolka Soonka Liibaan bay ku taallaa. Waa meel taariikha oo sayidkii iyo Ethiopia waxay soo mareen oo caan oo Ingiriiskii xitaa lagu weeraray oo ay calaamadaysteen reer galbeedku. Marka inaadan waxaa weeye, anigu shaksi baan ahay. Sida aad hadalka u dhigaysa haddaan dhahana xaafad ba iga soo qaad oo xaafad urur ka dagaalamahaya ma aha, laakiin anigu Ogaden waxaan u soo qaatay magacu topica aan ka hadlayay laba topic buu ahaa, laakiin qorshe kale waan dhex geliyey. Laakiin haddii aad jeceshahay isaga inaan ka jiro magacu horta noocaasuu ku baxay. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan waxaa weeye, waxa inagu aan raadinayno ma magac baa mise waxaan raadinayno inagu waa dhul? Dhulka aan raadinayno inaynu ku dagaalano haddii aynu ku heshino oon saaka isku raacna innagoo dadka gobolkaa degana. Taariikh yar baan kugu celinaya. 78-dii, 78-kii markii dowladdii Soomaaliya lasoo jabiyey waddanka laga soo baxay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi dadkii gobolka deganaa, waxaad samaynaysaan idinku sameeya, anugu tabartaydi wata, waa la isugu kay tegay. Dadkii Soomaali Galbeed ama Ogaadeeya joogay ee jabhadeennii waxaa hubkeedii wuu daayay Maxamed Siyaad Barre. Gudaha inagoo joognaa la yidhi, waraan waxaynaga awood badan ma jira, aan la dagaalana Etoobiya. Ogaadeenkii mooye Soomaalidii inta kale waxay dhaheen anagu Ogaadeen ma raacayno, sii galbeed bay la baxeen. Magacii Soomaali Galbeed aan ku dagaalgelayna markaa Ogaadeenya ma jirna ogow. Waxay dhaheen sii galbeed bay la baxeen. Hadda magaca Ogaadenya haddaan ka tagno oo aan la baxna, adiga magacaaga ciddaa dooniba Soomaali ka ahowe, anigu dhibu ma arko, waxba kama qabo. Hadalkayga u fiirso, waxba kama qaba aniga oo qabiilka aad aaminsan tihiin inuu yacnaha tahay jabhaddu aad aaminsan tihiin majority oo dhulkana ah, haddana qabiil kasta oo Soomaaliya magaciisa inaan la baxna anigu waxba kama qabo. Laakiin waa markeedii, waa markaan ku arkaadoo diyaara inaad dhimato diyaar u ah, waa marka aynu magacaan aan la baxna inaan ku wada dagaalamayno oon aaminsannahay Etoobiya inaynu la dagaalano aynu wada aaminsannahay. Adiga meeshaan ku raaci lahaa Etoobiyaan raacayaa. War wuu iga go'ay ninkaas, wuu go'ay niman yahow. Anu ma aana jarina Soomaali Maxamed ay ogaada, wuu go'ay. Marka inaan u dhameeyay ahayd, wuu iga go'ay isagaa, waxaan u malay mashquul noqday. Soo qabadha ninkii doodahayow, ninkii aan hadal qabow soo qabadhay, soo qaba, soo qoradhay. Okay, Maxamed Cabdullaahi Kaariye waa qaban weyday, kuguma celinayo. Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed oo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Dadku ma gudcur buu ku wada jiraa? Waa Maraykanka unbaa soo jeeday caawa Maraykanka.
Maraykan wada joogtaan baan u malay.
Aad iyo aad.
Sii daa, sii daa, annagu dhor baa ku jira gulcurrada weeye.
Niyo, waa siduu ninkii igu horreeyey sheegay, maanta iyo shalay iyo barnaamijyada aad baan u dhegaysanayo, barnaamijyo fiican baad wadaa.
Si fiican. Intii ka horreysayna?
Intii ka horreysay waad waxbaad adigu meel baad yar xaglinaysay.
Waan gartay.
Niman gooniyaad aad u sarreydo niyo, waxaasina kolley inooma fiicna inaynu innaga uun isa saarro oo innaga uuni isku mashquullo, ma garata?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Cajaladahaygii hore haddii aad dhegaysanaysay, mar walba waxaan difaacahayay midnimada, mar walbana waxaan difaacahayay dadka danaha goonida ah leh. Haddii uu ONLF yahay iyo Dulmidiid hadduu yahay iyo Siraaj hadduu yahay iyo Shacbi hadduu yahay, dadka gobolkaa degan ee dhibaatadu daashatay inaad ilmadareyaalow, ninkii aan aaminsannahay inuu dhib u geysanayo inaynu bannaanka soo dhigno, maceeb baa ku jirta mise qabiil baad u shaabadaynaysaan?
Maya, wallaahi kuma jirtee, waa waxa la rabo. Ilaa oo taa la helana waxba hagaagi maayo, halkaan baa la taagnaanaya.
Anigu marka targetkaygu waa halkaa hal shaksi, wallaahi baana qabiil nabcayn, ciddi dooniba Soomaaliya ka ahaadee. Anigu waxaan aaminsanahay inaynu isku nafnahay, mar walbana waan ka hadlaa, laakiin wayna dhacday ogow, raggan dhaleecaynaya iyo siyaasaddan dhaleecaynaya waa dhibka ka dhacay Jigjiga sabab bay u ahayd, ma garatay?
Sax.
Maantana media waa lala fadhiya oo kan hadda idiin sheegay rag 50 jira hala laaya dadka lahaa oo media, social media aad aragtay ku lahaa. Waana arrin maraa waddanka Maraykanka xitaa dambi noqon karta haddii qofka isagoo Maraykan jooga arrintaa uu ka dhaho dadka la laayay, maxkamad waa lagu saari karaa, ma garatay?
Niyo Niyo, laba nin baa jira, laba nin baa jira oo nin qolyahan dulmidiidka ah, laakiin labadooduba hadda waxaan u malayn say sheegaan qolyaha dulmidiidkii xubin kama ah oo xubinnimadii waa laga saaray oo hadda ka hor bay ku jiri jireen. Labada nin waa wadaad halkan jooga oo la yidhaahdo magaciisa kolley Sandheera la yidhaahdaa.
Ma wadaadkaasan hooseeyo joogaa?
Midka kalena waa wadaadkan Minneapolis buu joogaa.
Waa gartay.
Kolle Ogaadeen baan taageersanahay buu dhihi, kolle Jidwaaq baan taageersanahay buu dhihi, haddana waxun buu intaas ku diraa oo waa nin weyn oo waxaa looga fiican yahay.
Waa gartay.
Mid kale oo waxaa jira jooga Sweden inuu joogaan u malayna, Wiilwaal iyo wax wato oo ninkaas waxaan u malay inuuna damiir ahaan u dhannayn oo ani hadda ka hor intaan life ka aan u galay aan ku dhahay niyo waxaan iska daabu adigu ku caayayaa oo ma hagaagsanaba.
Si fiican.
Marka niyohow qolyahan horta ii sheeg la leeyahay iminka aad waxa wixii horeba waxa ka maanta iyo shalay waxaa soo baxday Jigjigaan laysku haystaa iyo Jigjigay Absame isku qabsadeen iyo horta waa ceeb.
Dee maxaa koosgareeyey? Dee fiiri, inaadeer wax ilaan kaa dhex galo. Aniga oo 50 jira markaan media intaan istaaga aan dhaho Jigjigaha laga qaato, Jidwaaqa laga qaato aan dhaho, oo dad ii xigta oo magaalada inay leeyihiin aan ogahay markaan dhaho, nin kalena intuu la hadlo uu yidhaahdo Absamaha imanaya Jigjigaha la laayo, inaadeer soo iman mayso, carruurta iyo makasu islayn mayso, ileen dadka dibadda laga dhumanadgareeya oo laga hogaamiyaa.
Niyo horta aad iyo aad arrintaas baadhitaan ha lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey. Anigu horta niyo ilaa qof baa la eedeynaya, qofka weli ma hubo. Ilaa shalay nimanka hadlaya ee miidiyaha ka hadlaya qof bay durayaan oo leeyihiin qofkaasaa yidhi, qofkaana si fiican uma hubo. Laakiin dad badan oo waxaan arkayey qolyahan dulmidiidka ama Jidwaaqa oo sheegaya oo odhanaya ONLF ma heegay iyay hoosta ku wadataa iyo heegay isu beddeshay iyo waxa odhanaya. Haddii aad leedihiin dad heega taageerayaba ONLF taageeray, waa wax cadoo la garan karo oo de qofku cidduu rabuu taageeri karaa, ma garanaysaa, fikirkiisa isagaa xor ah.
Si fiican.
Laakiin haddaad leedahay hebel iyo hebel iyo hebel oo dalka dembi ka galay oo dadka oonan reerkaaga uun ka gelina dadkao dhan dembi ka galay baa ONLF ku dabagabanaya ee ONLF ogaadana waa sax oo wax la garan karo.
Si fiican.
Nimanka ay ka cabanayeen shalay waxaa Deeq Laba Goli iyaa ku jiray bay sheegayeen, nimanka ay ka cabanayeen inay lahaayeen.
Si fiican.
Nimanka dhalinyartaa yaryarka ee meesha tegey. Horta dhalinyarta shalay meesha tagtay waa dhalinyar aan wada garanayno oo qaarkood Qabri Bayax ku soo koray oo aan is wada garanayno, ma garata?
Si fiican.
Marka aniyo dadkan Absame Absamahan gooni ula hadlayaa, inkastoo dadka Soomaaliyeed meesha wada leeyihiin oo mid la wada yahay, haddana dadka hadda dooda iyo dagaal ku dhex jiraa waa labadoodaasun.
Si fiican.
War wiilka Absamow, wiilka waxaan la hadlayaa Jid Waaq sheeganayow, haddii aad Abaskuul tahay, wiilka Maxamed Subeer ama wiilka kale ee Cawlyahan ama wiilka kale ee ii sheeg Tolomoge, wuxuu kan Bartiraha habeen buu kaa xigaa, waxba kaama xigo.
Si fiican.
Kan kale ee Maxamed Subeerow, wiilkan Bartire iyo wiilkan muxuu ahaa Tolomoge ama wiilka Makaahil habeen bay ku kala xigaan.
Si fiican.
Hal habeen bay ku kala xig. Waxaan aad adiga unbay kula fogaatay oo meeshan yar laguu soo qabtay oo lagu yidhi reer hebel baa tahay, waxa isku mid un baa tihiin, waxaad kala xigtaanna male. Laba oday oo walaaloon baa idin kala dhalay oo tafiirmay, waa adiga walaalkaa waxaad dhasheen oo maanta is haysta un.
Si fiican.
Dhulkana waad wada leedihiin. Jigjigana Absame iska daaya, Soomaali oo dhan baa le, annagaa sidaa le. Cid walba oo maskax iyo garaad la ninkii yidhaahdo Jigjiga reerba demee maamulkeeda iyo waxaan waa iyo dhulka reer way sheegan karaan, laakiin magaaladii waa magaalo Soomaaliyeed.
Si fiican.
Haddii uu leeyahay Kijid waa Jigjiga maamulkeedii baa nalaga qadiyey oo maamulkeedii intuu Cabdiile jooga meesha waanu ku dulmanayn, waa wax kale oo dadkii dee uu sheegto uu tolkii u sheego uu ummadii kale u
Waan waan kulligan waan dulmanay, taa waa la isla ogyaa, anaaba inay dulmanayn anaa qirahayaba.
Haa, adaa diraya oo nin walba iminka ninka Ilig wuxuu dadka ku qalday waxay ahayd intuu ninkii Qabridahar u dhashay qaadabu wuxuu geynayaa shan iluu geynoo. Marka dadkii ninka nin walaba degmadaada maamul, wixii kore iyo wixii dowladdii kore ee kilalka ee korena aynu wada lahayn aynu isugu wada nimaadno, nin walobana ninkaaga tuuladaada ha kuu maamulo.
Si fiican.
Taas ninna nin kuma diidayo. Dhalinyarta waxaan uga digayaa, war intaan mindi mindi ku taag, war walaalayaalow aan ka joogno, meel fog baa laga doonay, wallaahi oo bilaah. Uma waxaa lagu gartaa duulka rogmadaya rogmanaya dhalinyartiisaa la gartaa. Odayga waxaa lagu yaqaanay ninka odayga inuu la weynaado bahasha laxjeclada iyo qabyaalada inuu la weynaado lagu yaqaanay.
Waa sax weeye. Si fiican.
Laakiin ninka dhalinyarta ah waa inuunan qofna qofka kale ka xigsanin, war qof waliba uu walaalkaa yahay. War dan guud baynu wada leenahay. War ONLF way soo dagaalantay, Axmaar bay la dagaalamaysay, adigii innagii baa la isugu keen dhiibay. 10kii sane u dambaysay Axmaaradii way nasatay, dhiig Axmaara ma daadanayn, dhiig Soomaaliyeed unbaa daadanay, innagii baa la isugu keen dhiibay.
Si fiican.
Nimankan dulmidiidka ah ee kacay, haddii ay Cabdi ay ku wajahnaayeen, Cabdiile meeshii ka teg. Nimanka maxaa ahaatay ONLF waa dadkii soo dagaalamayey, lagama xigo talada, iyagaa intaasoo dhan u soo dagaalamayey. Ha soo dhowaadaan, dulmidiid ha wada hadlaan. Horta niyahow, innagoon baa meelahan ka hadallee, nimanka ONLF haysta iyo qolyaha dulmidiidka iyo qolyahan aynu intaa u oomaynayn u hadlayna, iyagu may hadlaan oo dadka u hadlaan oo iyagu wada hadlaan. Waa sidee? Bal arrinka adeero iga dhacbal.
Wallaahi in adeerow hoosta unbaa laga shidahayaa oo kolley oona lafta waxaan u malaynayaa dee howlahaas iyagu niman gala ma aha, saan aaminsanahay. Waxaan ka warhayaa inay maanta la wada hadleen madaxdii Jigjiga joogtay ee Jidwaaq oo dhan, inay la xidhiidheen oo xaafadooda ay dhahaan wixii siyaasada ururo inoo dagaalamaya baa jire, suldaamadii iyo garaadadii waddankaa tihiine, waddankana waa dulmadeen, idinkuna waa dulmadeen, dadkao dhan ugu dulmanaaye, haddii aan laydmo dadka yaan la isku dilin, dadka wada dhashayna dheheen baa la ii sheegay. Iyaguna ay aad u soo dhaweeyeen. Marka inaadan fikir fiican baad ka hadlaysaa, aad baad fikirkaaga ugu mahadsan tahay. Insha Allah way hagaagaysaa, wax walba way hagaagayaan, laakiin ogow hayeenaad
In yaro in yaroo dardaaran intaad in yaroo dardaaran adiga gaar ahaan, niyo qof weyn baa tahay, waxaad tidhaahdo haddii aad maanta hadalkaa tidhaahdo sida wuxuu gudbayaa markaaba uu gaadhayaa, ma garanaysaa? Aad bay dadku kugu xidhan yihiin. Waxaan ku dhihi lahaa maalmihii hore macnaha waad hadda waad maanta dad badan baad isu soo jiiday, hadalkaagii maanta dad badan isu soo jiiday.
Life aad gashay oo yar kale uu hayay markaad ka hadlaysay, aad bay dadku qoraalkan iyo xaggan aan fiirinayay in badan baan inaan soo galo damcay. Kolley dadka waxgaradka ee wax laga qaadan ee taariikhaha soo ogaa ee waddanka yaqaana ee labada dhanba ahee waxaa tahay dadka isu soo jiid baan ku dhihi lahaa. Intaad dadaali karta dadaal, oo kii xun ee wax xun ku jira dhinacuu doona ahaadee runta u sheego, dadka tus oo inuu ninkaasi qaldan yahay bannaanka soo dhig sida aad hadda u jirto.
Laakiin hadda waa inta lagu haystaa hadda laleeyahay gees baad u badnayd. Haddii aan mid xaafadda kale wax ka sheego, waxaa la yidhi xaafad baa tahay.
Maya, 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 ha dhegaysan, ha dhegaysan. Maya, maalinta hore wixii waxay kugu haysteen waxay ahaayeen nimanka dulmidiidka ahaa shakhsiyaadka khaldan maadan duraynin, gebigoodaba waad wada duraysa.
Hadda inaan siyaasadooda fiiri, siyaasadooda waxay ku salaysnayd oo aan isla ogeyn. Marka hore hadalkay inaad dhegaysanaysa mooye waan taageeray, laakiin waxaan ka hor imid khudbad ay jeediyeen. Hadda maantana rag iyagii ka mid oo waaweyn baa la taagan oo leh hala laayo wixii yimaada Jigjiga oo life ah. Marka dee ururka siyaasaddiisibu ku hadlaya ragga madaxda ugu sarreeya hadday hadalkaa ku hadlaan inaan ururka hadda oo madaxda ONLF hadalkay ku hadasho ONLF baa tiri soo moog.
Niyo waxa kala duwanaansha
Madaxda ugu sarreysa ONLF hadalka ka soo baxa uu sharcigu noqonaya, ma garan.
Waxa qaladka keenaya ma kuu sheegaa?
Ha.
Dulmidiid ma laha xeer hoosaad iyo shuruuc u yaallo ay ku socdaan ma lahe, waa kacdoon shacab oo kacay unbuu ahaa, ma garata?
Si fiican.
Iminka ONLF waxay leeyihiin xeer hoosaad iyo shuruuc u degsan bay leeyihiin oo aan laga gudbi karin, oo afayeen bay leeyihiin, way nidaamsan yihiin oo waa urur jiro oo saas. Kuwana kacdoon shacab oo hadda kacay bay ahaayeen. Cabdi Iley iyo say shacabka u kicin lahaayeen oo ninkaa daalimka ee ummadda ay uga kicin lahaayeen unbay wuxoodu ahaa. Iminkana maadaama meeshii oo cidla arkeen unbay hunguryar galay oo ay isleeyihiin, ma garat?
Si fiican.
Anigu hadda kolkaasaa iyagan yaan xaggooda yar, ma garanaysaa?
Aad baan kuu dareensanahay, hadalkaagu horreeyay baan gartay.
Haddana dhihi maayo way saxan yihiin iyo iyagaa saxan iyo iyaga. Anigu dee wa iskuga mid bay yihiin. Anigu ma ree hebel baan ahay ma dhihi karo, waan ka xishoonaya oo dee waxba ima kala aha, ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo intaan xaggan ehel ku leeyahaba iga badan intaan xaggan ku leeyahay.
Si fiican.
Haddaan maanta tago, ii sheeg, Nogob haddaan tago waxaan ku ahay ina hebel oo ina hebel oo laandheeraan ku ahay. Haddii aan Jarar tagana saasaan ku ahay. Haddii aan muxuu ahaa Faafanta meesha walbaan tagaba dee ehel baan ku leeyahay oo ehelkaygii ma kala dhawaysan karo.
Si fiican, si fiican.
Nin walbana waa sidaas uuna waxan waa saasay isugu xidhan yihiin, inuu nin walba intaa garto unbaa loo baahan yahay. Insha Allah Ilaahay midnimada iyo muwaafaqada waanu ceebaysannahay. Ummaddii kale aan wareerinay oo saa inoo ya kol way nagu wareersan yihiin, way nala yaabiyiin. Kolla ficil baa qaaday, waxay leeyihin war dee nimankan iyagii unbaaba meesha ka annagii maxaa nahay dadkii madaga ya.
Maya, saa weynaan aad baan kuu salaamaya insha Allah. Barasho wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaya nadaar, halkaa ka wado insha Allah dhiirigelintaada iyo fikirkaaga wanaagsan iyo isu soo kii kale kii xunna isagaa xune ha uga cabsanno, reerkayga maaha duri maayo ha dhihina, dur oo runta u sheego bannaanka soo dhigin adeer.
Ay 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 Waaya, haddii alla idmo, haye, shakhsiyaad baan abbaari doonaa hadda kadib.
Aad iyo aad aad baad u mahadsantah.
Ayna. Okay, Cabdullaahi Xasan wuxuu yidhi igu soo celi, waa ninkii markii dhawed uu ka go'ay. Cabdullaahi Xasan oo qabsa hadda. Waan ku arkaa magacaaga. Cabdullaahi Xasan waa ninkii uu ka go'ay weeye. Cabdullaahi Xasan. Cabdullaahi Xasanow, wuu kaa go'ay baan u malaynayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
War miyuu kaa go'ay?
Maya, igama goyn walaal, waan ku maqlayaa, aad baan kuu salaamayaan low ii waran, see tahay?
Inaar salaamullah, soo ninkii uu ka go'ay hadda ma tiid?
Maya, maya, ninkii miihiye.
Walle.
Nin kale aan ahay, nin kale aan dhexda ka soo galay.
Mar kale soo qabo baad igu tiri, waa runta iyo sida.
Ah, weli horta aad baan kuu salaamay.
Dadku caawa wada dhuumanaya, waa qarinaysaan.
Muxuu ahaa? Niyow ma aqaano, waa macnaha waxaa laga yaabaa inaan forfool xunaa dhici kartee.
Si fiican.
Laakiin macnaha maaragtay aragtidanadu waxaan u malaynayaa inayna macno badan ku fadhin. Waxa macna sameynaya waa macna fikirkaan ka hadlayna weeye.
Si fiican, sii daa, waa run, waan kula kaftumahayaa.
Marka muxuu ahaa Ayaanlow, aad baad horta ugu mahadsan tahay, waan ku dhegaystaa maaragtay, aad baan kugu xidhnahay barnaamijyadaada. Dadka hadda Facebooka ka hadla waxaan is odhan karaa qofka macnaha uga caafimaadka badan baa tahay, macnaha ee dadka isku soo dhaweyno. Deegaankeeni markii laga hadlo, weliba deegaankan hadda problemka ka jiro, dadka ka soo jeeda hadda social media ku jira, Ilaahay yaaba ku keenaya dadkaasi waxay ku hadlayaan.
Si fiican.
Anu waxaa is dhahaa maaragtay hadday iyagu maaragtay markay ay lifeka ka baxaan dib hadday isu dhegeysan lahaayeen, dib oo damba meen u hadleen, ceeb bay u dhiman lahaayeen.
Si fiican.
Marka I don't know, dadku way kala duwan yihiin baa laga yaabaa. Muxuu ahaa marxaladan aan ku jirno hadda, marxaladdii inagu aan isku qabsan lahayn ma ahayn.
Si fiican.
Dad ba waxay leeyihiin oon maaragtay meelaha ka dhegeystaa maaragtay heegaa kan sameysay, maxaabaa kan sameeyey. Waxaani waxay ahayd maaragtay reer hurda haddii maaragtay ciidan korka uga soo daato ay qeyliyaan oo maaragtay reerku isku kaco habeenkaasoo maaragtay gurigaas gubto. Ma ciyaalkan yaryar ee sasay ee dabka geeray baa maaragtay yaa gurigaa gubay, mise maaragtay balaayadii soo weerartay baa maaragtay dhibaatada keentay?
Si fiican.
I think anu waxaan isleeyahay maaragtay dhibaatadan waxaa keenay maaragtay deegaanku nabad buu ahaa, dulmi badan baa ka jiray, waa sax, dulmi aad u fara badan oo aan I think aan la odhan karin, aan odhan karin anu maaragtay haddii la xisaabiyo 10-ka sano ee soo socota wixii dembi ahay qoladaas galeen maaragtay haddii la isku dayo in la xisaabiyo inaan la xisaabin karin baan aaminsanahay.
Si fiican.
In la iska samro unoo candhuufta la liqun bay ku macaan tahay, wax kaloo laga qaban karaa ma jiro.
Si fiican.
Marka muxuu ahaa maaragtay qoladan dowladda federaalka Ethiopia iyadaa problemka meesha ka dhacay iyadaa keentay. Ma anu ma odhan hayo maaragtay waxaa keenay qoladii heegaa keentayna odhan mahayo. Horta absolutely waxyaalo khalad ahaa jiray, waxyaalaha khaladka meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa meelaha macbadada ah ee maaragtay dabka la geliyey, aad waa khalad aad u weyn kaasi.
Waa garta.
Wax kasta oo dadka shacabka ah ee deegaanku ama maaragtay dadka kale ee maaragtay gobollada kale ka yimaada ay lahaayeen oo la booban iyaduna waa khalad. Waxaan ognahay Oromo 3 sano oo xidhiidh ahay banaanbax wadeen oo xaqooda ku dalbanayeen. Waxyaalaha inaga khaldamay ee dadkeena ka khaldamay ee maaragtay khaladka ah, magaaladii Jigjigaa maalin hal maalin keliya taa dhulka la dhigay.
Waa garta.
Waxaa si salmi ahaan ku raadsan karnay xaqeena oo dowladdii maaragtay nagu soo duushay waxayna iskaga celin karnay. Laakiin nin military ahaa haddaad ibdarro maaragtay aad u horseedid, dee wuu ku dilayaa, waa maaragtay wuu ku qasban yahay inuu joojiyo khaladka maaragtay khaladaadka aad samaynaysid. Laakiin haddaad intaad bannaanka u soo baxdid aad tidhaahdid waxaad dowlad yahay wadaan ama militariyo barnaamijkaad nala soo aadeen si silmi ah, dadku hadday u bannaan bixi lahaayeen waxba maysan khaldameen maa islahay.
Si fiican.
Adu anyway way dhacday taasi, hadda waxba yaanu ku wareegeysanin. Khaladaadka dhexdeena ka muuqda ee aadka u weyn waxaa weeyaan heego dhalinyaro yar yar oo maaragtay waxay ahayd maamulkii kolkaa meeshaa jiray oo ku shaqaysanayay.
Waa Si fiican.
Waana dadkii deegaankeena ku noolaay oo dhan. Okay, kuwo waxaan arkayay maaragtay heego waa in la laayo oo maaragtay oo maalin kasta shalay dadkan dhiga waxaa loo dhameeyey ONLF baa loo dhameeyey.
Si fiican. Si
Maanta markii ONLF ay maaragtay lays yidhi maaragtay heshiis bay qaadanaysaa oo maaragtay wadahadal baa iyagii dowladda Ethiopia yay gelayaan, haddana ma way kale oo waxaana loo jeexayaa dadka intii lagu baabi'in lahaa heegaa dadka haddana lagu baabi'inayaa miya? Oo waxyaalaha caqliga waxyaalaha waxa hor kacayaana ma aha Ethiopia I think maaragtay dee Ethiopia hadday ku jirto mar ma hayo, way ku jirtaa qasab weeye. Laakiin waxaan waxa hor kacayaa qolyo aqoon-yahano isku sheegay baa maalin dhaweyd tashiray waadigii ESTV inaad daawatay baa laga yaaba waxay ku hadlayeen.
Si fiican.
Marka meeshan deegaanka ahaa waxay u baahan tahay uma baahna maaragtay reer hebel baa kan sameeyey iyo qolo hebel baa sidan samaysay. Maanta marxaladda ma taagnin. Waxaad ogtihiin maalintii Jigjiga taasi ka socotay Diri Dhaba waxaa ku jiray maaragtay dhibaatadii ugu weyneed baa ka dhacday. Qof bini aadan ka hadlay maana weli maqal oo odhanaya maaragtay Oromaa saa nagu samaysay, ma cid ka hadlaysa ma inaan maqal.
Si fiican.
Innagu khaladaad ugu dhacay waa sax, dhalinyaradu waxbay khaldeen waa sax, laakiin mushkilad markaa dhacday bay ahayd. Waan saas waxaana sax waxaana asal ahaa oo qasab ahaa in saa looga gudbo oynu isugu nimaadno war heedha seen wax u wada qabsanaa hadda.
Si fiican.
Yaana maaragtay dhibaatadaas wayna saamaysay already way dhacday, laakiin heegaa kan samaysay iyo qolo dulmidiid la dhaho Anu inaan sii tataabto ma rabo, oo dee haddaan maaragtay sii wadwado maaragtay waxaa laga yaabaa dad bay maaragtay dandanqaysaa. Laakiin Dulmadiid waxyaalaha maaragtay dad badan oon u fiirsaday oo reer Dulmadiida, I think 10kii sane ee hadda lasoo dhaafay, waxaan isleeyahay maaragtay gruubkii Cabdi baa lagu soo gudbay. Marka I think in iyaguna maaragtay rabaan 10kan san dambe qoladii lagu gudbi lahaa inay noqon lahaa inay noqdaan. Laakiin dadka shacabka ee deegaanka joogayay waxa way ka soo daayeen, wayna og yihiin.
Si fiican.
I think inaana qof dambe ana waxaas ayna socon karin waqtigan hadda xaadirka ee adduunka aynu joognana. Shacabku wuxuu ka adag yahay dowlad kasta oo adduunka joogta. Maraykan shacabkiisu, Maraykan, dowladda Maraykanka inta artay baawarkeedu leegyahay, shacabkiisaa ka adag.
Si fiican.
Waa hadday wadada, waa dariiqa saxda hadday qaadaan. Marka waxaan odhan lahaa caqligu dadkeena ha u shaqeeyo, cadaalad baynu u baahnayn meesha. Hadduu maaragtay haddii maaragtay dadkan maaragtay Dulmadiid iyo ONLF isagu waa urur waxaan ka wada weyn, anugu sidaan aaminsanahay maaragtay waxyaalahan challengegan kuma jiro. Isagu challengegiisu kan wuu kan weyn yahay oo maaragtay Ethiopia kula jiraa, maaragtay waa ku kan weyn. Muxuu ahaayey kaasi kan deegaanka hadda ka socda ma aha, kaasi wuu ka weyn yahay oo ummaddu deegaanka degan waxaan isleeyahay rajo weyn bay ka sugayaan taas.
Si fiican.
Laakiin gruubkan heega la maaragtay la baxay maaragtay Dulmidiid say wax u wadaan meesha waxay rabaan sidii la yidhi maaragtay xilligii maaragtay dowladda Soomaaliya burburtay wax u diyaarsanaa ma jiro.
Wax yar aan kaa dhex galo. Maadaama hadda wax isu soo dhaweynaynu wadno Dulmidiid inaan eedayna ma rabno. Waxaan rabnaa shakhsiyaadka hadda kadib shaksigii labadaa qolo ciduu dooniba ha ahaado, xaafiddu dooniba ha ahaado.
Hay.
Anugu meeshan waxaan u fadhiyaa hadda wixii laga bilaabo, awalna aan u fadhiyey ururka siyaasaddiisa Dulmidiid. Awal waxaan ka sheegahayay oo horsocod ma lehe, waxay rabaan Cabdi inay kursiga ka qaataan oo waxba isku qabteen baan lahaa. Laakiin hadda waxaan rabaa shaksiga wax dirahaya ee dadka isku dirahaya ama aan caddayn anugu ku helo keliya inaan bannaanka soo dhigo. Dadkaas waxay u baahan yihiin waa dad isku qoysa in laysu tanaasulo. Marka intaad ka gudubto Dulmidiidka, waxba ha dhaliilin, waa urur baa nahay bay dhahaan. Wiilka haddana inoo sheegay oo yidhi Cabdi Iley inay meesha ka turaan buu mabdoodu ahaa. Waynuna ognahay urur isagu inuu dagaalamo rabo ma aha. Marka aan ka gudubno intaas, haddii aan la idmo aan ku dayno iyaga saa ku soco.
Waad mahadsantahay walaalow. Maaragtay waana soo dhoweynayaa wax kasta oo maaragtay boog danqi kara inaan iska aan maaragtay aan ka fogo aad uga fogaano. Dee keliya waxaanu kusoo gabagabayn lahaa maanta waktigaynu maaragtay innaga gudaheenu iska qabsan lahayn ama maaragtay reer hebel baa reer hebel kan aha, Soomaalinima ahay noo shaqayso. Deegaanka aynu ku nool nahay waa deegaan maaragtay ama waddanka aynu ka tirsannahay waa waddan aad u weyn oo qoomiyaad badan ay maaragtay ay ku nool yihiin.
Aad baad
Soomaalinimadkaagada Ethiopia wax ooga mid ka tahay, ooga mid yaad ooga mid tahay ee ooga mid matid reer hebel, xaaraan bay ka tahay. Qofkii taa ku fikirayow, adoo soo jeedaad maaragtay yaad riyoonaysaa. Marka waxaan isleeyahay inagaga dowladda federaalka xuquuq badan baa inagaga maqan oo aad u badan, ka mid baynu nahay. Maanta maaragtay dood kale weeye, maaragtay maxaynu inagu nahay iyo maaragtay taas waa dood kale. Laakiin waqtigan xaadirka Ethiopia, khariirada Ethiopiaynu ka mid nahay ama dowladda Ethiopia wax loo yaqaanaynu ka mid nahay, aynu ka mid ahaanay magacuyaal baynu nahay. Waad og tahay baarlamaankayna waxba ka ahayn, waxaynaan waxba ka ahayn maaragtay ururada maaragtay ku bahoobay Ethiopiana waxba ka ahayn, waxayna waxba ka ahayn golada wasiiradana waxba ka ahayn.
Aad baan kuu salaamayaa inaad waa soo gabagabaynayaa. Aad baan kuu aad baan
Marka xaggaas waxay naga maqan yihiin gudaheennii inaan ku soo laabanin baa odhan lahaa intaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baa umahadsantahay inaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamedey, waan idin salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilmada riyaal insha Allah. Waan arkaa dad badan oo na soo qabale. I can able to do qof dambe inaan soo qabto. Knock out baan ahay madaxyaalow. I'm gonna go shower, I'm gonna sleep. Barrina subaxii waan kalahayaa, shaqaan u kalahayaa insha Allah. Aad baan idin salaamahayaa. Soomaalida ogaadaya ama Soomaali Galbeed qofa suu jecel yahay xorowda. Dadka ha laga daaya ilmada rayaalow kala qaybinta. Ilmaada rayaalow lafaan la turin, dufaanka yaa laga dhammaynin. Anugu sidaasaan idin leeyahay, kama daalahayo inaan sidaa idin dhaho.
Wallaahi kii xun ee media soo istaagana mediahan keenhaya. Aad baan idin salaamhayaa ee dadka wax ka sheega qoladu dooni ma ahaade. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.